وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati albaqara qisadii reer bani Israa'iil, nicmooyinkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u galay iyo yacni sida ay maaragtay nicmadaas aynan uga shukrinin, bal cinaad iyo wax lamida ay la yimaadaan ayaan ka soo hadlaynay oo Rabbi noo sheegayay subxaanahu wa tacaala. Waid istasqaa Muusa liqowmihi faqulna idrib bicasaaka alxajar fainfajarat minhu 12 cayna. Nicmooyinka reer bani Israa'iil loo galay waxaa ka mid ah markii roob la'aan ay ku dhacday oo biyihii ay ku yaraadeen in Nebiyullaahi Muusa ay weydiisteen inuu Allah u weydiiyo roob, inuu u weydiiyo ama biyo u waraysto. Markaana Nebiyullaahi Muusa Allah uu weydiistay subxaanahu wa tacaala, Allahna yacni si mucjizo ahoo khaariq alcaado ah uu ku siiyey ayaana la kaga warrami doonaa. Waid istasqaa Muusa liqowmihi, waid wadkuruu xusuusta reer bani Israa'iilow, id waqti xusuusta istasqaa uu waraab dalbay oo roob uu weydiistay Muusa Nebiyullaahi Muuse rabbigiisa uu roob weydiistay weeyaan, liqowmihi dadkiisana uu u weydiiyey, qoomkiisii bani Israa'iil ayuu istisqaa u weydiiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Marka wakhtigaas bal xusuustaa la leeyahay oo maaragtay nicmada Rabbi uu idiin galay, mar haddii ajdaaddaadii iyo awowayaashaadii hore loo galay nicmo, adigana waa laguu galay. Marka sidaa darteed waa lagu xusuusinayaa nicmadaasi. Markaasuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, faqulnaa, markuu Muuse roob dalabka weydiistay oo biyo uu waraystay, faqulnaa waxaan nidhi idrib dhufo Muusow bicasaaka ushaada waxaad ku dhufataa alxajara dhagax ku dhufo, yacni maaragtay dhagaxii ku dhufo, sidaasaa loo jeeda alxajar dhagaxii ku dhufo. Nebiyullaahi Muusa ushiisii mucjisada ahayd ayaa la amray inuu dhagax ku dhufto, dhagaxiibuu ku dhuftay. Markuu ku dhuftay fanfajarad waxaa burqatay minhu ay min alxajari dhagaxii xaggiisa waxaa ka soo dilaacay oo ka burqaday 12, 12 oo caynan min caynin il ah, yacni ilo ah ayaa ka soo dilaacday. 12 ilood baa dhagaxii Nebiyullaahi Muusa uu usha ku dhuftay baa markiiba ka soo dilaacday.
Markaasuu Allah wuxuu yidhi qad calima wuu ogaaday kullu unaasin, yacni dad kasta kulligii, bimacnaa qabiilo kasta kulligeed wey, waxay ogaadeen mashrabahum, yacni makaana shurbihim, meeshii ay wax ka cabayeen, mid walbaaba isha ay cabi lahayd booska ay ku taalla ayay ogaadeen qabiil kasta kulligii. Markaasaan qulnaa lahum waxaan ku nidhi reer bani Israa'iil kuluu cuna washrabuu caba, oo cunnadii markii hore la idin siiyey cuna, sharaabkan hadda maaragtay biyahan yacni maaragtay dhagaxa laidinkaga dilaaciyana caba. Kuluu cuna washrabuu caba min risqi illaahi, alla risqiisa xaggiisa wax ka cuna waxna ka caba. Walaa tacthow ha fasaadinina, fi lardi dhulka ha fasaadinina, mufsidiina xaala kownikum mufsidiin, idinkoo kuwa wax fasaadinayo fasaad ardadii ha ku faafininoo ha ku daahirinina baa la odhanaya weyaan. Wakhtigan marka istisqaha Nabiyullaahi Muusa oo qoomkiisa u weydiinayo waa wakhtigii ay tiiha ku jireen, tiiha wakhtigay ku jireen. Maxaa yeelay markii magaaladii gala la yidhi oo maaragtay Baytulmaqdis gala la yidhi oo ka qabsada dadkaa jihaad ku gala oo ay diideen, waata Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi qaala fa inaha muxaramatun calayhim 40 sana yatiihuuna fi lardi falaa ta'sa cala alqawmi alfaasiqiin. Marka 40 sano inay ardada wareegayaan ay tiih ku jirayaan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku xukumay reer bani Israa'iil. Wakhtigaas yay yacni roobkiibaa gabaabsi ku noqday, biyay waayeen. Markaasaa Nabiyullaahi Muuse ayaga ay weydiisteen sida aayadda Acraaf, suurat Alacraaf ku jirtaa aan arki doonno, inuu Allah istisqaa u weydiiyo. Markaasuu Nabiyullaahi Muusa roob Ilaahay u weydiiyey, yacni biyo uu u waraystay. Marka roobba lama dhihine, waxaa la yidhi ushaada si mucjizo ay u ogaadaan u arkaan dhagaxa ku dhufo, sidaas baa lagu yidhi. Marka nicmadaasaa la xusuusini. Waid wadkuruu xusuusta reer bani Israa'iilow, id waqti xusuusta istasqaa Muusaa, Nabiyullaahi Muuse ou biyo weydiiyey, Allah uu weydiistay. Istisqaha yacni waxaa la yidhaahdaa sidiisaba wuxuu yimaadaa cinda cadami ilmaa, markii biyo la waayo baa istisqaa iyo roob iyo biyo la dalbaa weeyaan. Waqtiga biyaha la waayana waxaa la yidhaahdaa waa waqti xabsi almatar, roobka markuu maaragtay joogsado uusan imaanin uusan di'in ayaa loo jeedaa. Marka hadda waxaa weeye istisqaha waa talabu suqya, biyo in la siiyo iyo waraab inay helaan ayuu Rabbi u weydiiyey subxaanahu wa tacaala. Liqowmihi qowmkiisa u weydiiyey, dadkiisiiba u waraystay. Markaasaan faqulnaa waxaan nidhi, Nabiyullaahi Muusa lagu odhanayaa, idrib bicasaaka, ushaada ku dhufo Muusow, alxajara dhagaxi ku dhufo. Yacni dhagax meeshaan iska yaallo oo wax biyaa howle amray ushiisa inuu ku dhufto. Nabiyullaahi Muuse ushiibuu ku dhuftay, amarka Ilaahay buu qaatay. Markii uu maaragtay ku dhuftayna fanfajarat minhu 12 cayna. Fanfajarat waxaa ka soo dilaacday. Infijaarka asal ahaan waxaa la yidhaahdaa alinshiqaaqa la yidhaahdaa, waa dilaac uu maaragtay waa dhambalan oo shayga kala dilaaca baa loo jeedaa. Marka waxaa durbadiiba ka soo dilaacday oo ka soo dhambalantay, yacni ka timid ka soo burqatay minhu min alxajari dhagaxa xaggiisa 12 cayna. Caynantaa marka tamyiiزnimaan ku nasbinaynaa. 12 yacni 12 caynan min jihati caynin oo min caynin ah, il ah ayaa ka soo burqatay weeyaan. 12 ilood ayaa maaragtay meeshii ka soo burqatay, ishii maxaa la yidhaha dhagaxii ka soo burqatay weeyaan. Marka 12-ka ilood lafteeda waxay tahay mucjizo. Maxaa yeelay reer bani Israa'iil waxaa la yidhaahdaa yacni 12 qabiilo bay ahaayeen. Si qabiilo kastaa iyo laf kastaaba kulligeed il gooniya ay u heshay uga cabto buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ushii halka mar Nabiyullaahi Muuse uu ku dhuftay ayuu uga soo saaray Allah subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay markii 12-ka ilood ay dhagaxa ka soo burqadeen, qad calima kullu unaasin, yacni kullu sibtin, Qabiilo kasta kulligeed, dad kasta kulligii wuxuu ogaaday mashrabahum, ay mawdica shurbihim, meeshii ay wax ka cabayeen, makaano cabitaankoodii ayay ogaadeen. Marka mashrabka waa darf makaanan maaragtay ka dhigaynaa weeyaan. Mashrabahum ay makaana shurbihim wa mawdica shurbihim, makaankii iyo booska ay wax ka cabayeen ayay qolo walba kulligeeda ogaatay weeyaan. Maxaa yeelay reer Bani Israa'iil yacni maaragtay waxay ahaayeen, maxaa la yidhaahdaa, waxay ahaayeen 12 sibti bay ahaayeen, sida Allah subxaana wa tacaala fii suurati Alacraaf uu noogu sheegay. Wuxuu Rabbi leeyahay: waqatacnaahum 12 asbaatan umama. 12 qabiilo ayaan u qaybinay. Alasbaat waa jamcu sibtina la yidhahdaa, jamcu sibtin ayaa asbaat lagu jamcinaya. Marka waxaa loo jeeda asbaataas oo 12-ka ah oo ummadaha ihi waa awlaadu Yacquub calayhi salaam, calayhi salaatu wassalaam. Nabiyullaahi Yacquub carruurtiisii 12-ka ahaa ayay ka farcameen, halkaa ka yimaadeen weeyaan. Waqatacnaahum 12 asbaatan umama wa awxaynaa ilaa Muusa id istasqaahu qowmuhu. Yacni qoomkaas ka dalbaday inuu roob u weydiiyaan Allah marka horeeto ayagaa weydiiyeen. Markaasaan waxaa u waxyoonnay an idrib bicasaaka alxajar fanbajasat minhu 12 cayna qad calima kullu unaasin mashrabahum. Fii suurati Alacraaf ayay aayaddan uu maaragtay la macno tahay ayuu ku fasiray Allah subxaanahu wa tacaala. Meesha hadda fanfajaradna la yidhi, fanbajasat buu Ilaahay cabiray fii suurati maaragtay suurati Alacraaf. 12-ka ilood baa ka soo burqaday, qabiil walba kulligiina wuxuu ogaaday meeshuu ka cabi lahaa ayuu ogaaday weeyaan. Markaasaan qulnaa lahum, waxaanu ku nidhi reer Bani Israa'iil: kuluu, cuna oo waxaad cuntaan almannu waasalwa. Ilaan waxaan nidhi yacni maniga laftiisa waataan hore uga soo hadalnayo, tacaam culammada qaar baa ku fasiray inuu raashin yahay ku fasiraan, waataan hore usoo sheegnay. Asalwaana waa shimbirkaas oo maaragtay Ilaahay u diyaariyey weye subxaana wa tacaala. Marka cunno iyo hilib bay haysteen. Kuluuda marka waxay ku dhacaysaa almannu waasalwa, labadaa cuna markaan maniga ka dhigno, raashin markaan ka dhigno sidaasuu noqonaya. Washrabuu, caba. Shurbigana waxaa lagu ridayaa ishaan hadda dhagxaanta looga soo bejiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dureeriyey, taasaa la leeyahay. Kuluu, cuna, washrabuu, caba, min risqi illaahi, alla risqiisa xaggii waxna ka cuna waxna ka caba. Ilaah baa idin siiyey. Yacni waxa weeye risiq aynan wax tacaba iyo juhuud ay bixiyeen iyo shaqo ay ku leeyihiin aanan jirin. Kulli mid Allah uu shimbir u diyaariyo u keeno, mar kastaba iska cunaan. Manigaasoo raashinkaasoo samada Ilaahay uga soo dejinayo, biyahaasoo dhagaxaas Ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala uga soo saaray, waa risiq ayna dhibaato u marin weeyaan ayuu Rabbi siiyey subxaana wa tacaala. Marka kuluudaanna waataan ka soo hadalnay, amru ibaaxa la yidhahda amarkaasi waa loo bannaynaya, cunaa laleey, waa idiin bannaantay inaa cuntaan weeyaan. Walaa tacthow, ha fasaadinina, fi lardi, dhulkii dhexdiisa ha fasaadinina, mufsidiina xaala kownikum mufsidiin, idinkoo ah kuwa wax fasaadinayo. Bimacnaa nicmadaasaa Rabbi idin siiyey oo Allah uu idiin galay, wax shaqaahoo aad ka geysateenna aynan jirin. Waxaa la leeyahay cisyaan ha la imaaninina oo markaa dhulka aad ku fasaadisaan cisyaanka Ilaahay lagu caasiyo, markaa Rabbi ku caasisaanna nicmadan aad weydaan, nicmadan lafteeda waa idin dhaafaysaa haddaydnan ka shukrinin weeyaan. Marka casaa waxaa la yidhahdaa casaa yachuu idaa fasad baa la yidhahdaa. Casaha bimacnaa idaa fasada waa la yidhahdaa, yani casaa yachuu idaa fasada waa la yidhahda. Alcifiyu markay ka yani maaragtay luqawiyiinta sheegayaan, cifiyu waxaa la yidhahdaa ashaddu alfasaad, fasaadka kiisa daran ayaa alcifiyu la odhanayaa bay leeyihiin. Marka sidaas ayuu Rabbi subxaana wa tacaala nicmadaasuu xusuusiyey. Nicmadaas Ilaahay oo Allah uu siiyey reer Bani Israa'iil ma ku shukriyeen mise waa ku kufriyeen? Waa ku kufriyeen, kama shukrinin. Aayaddaanuu Rabbi noogu sheegay subxaana wa tacaala: waid qultum yaa Muusa lan nasbira calaa tacaamin waaxidin fadcu lanaa rabbaka yukhrij lana mima tunbitu alardu min baqliha waqithaa'iha wa fuumiha wacadasiha wabasaliha. Waid wakti ka sheekeeyey reer Bani Israa'iilow, yacni udkuruu xusuusta wey, id wakti xusuusta, qultum aad tidhaahdeen. Hadda kuwii markii nebiga uu joogay, yacni hadda khitaabka lala hadlayo aabbayaashood hadalkii ay yidhaahdeen wey. Sidaasaa la leeyahy, waqtigii nabiyullaahi Muusa uu joogay ayay hadalkan yidhaahdeen.
Marka kaana ayagoo yidhoo kale laga dhigayaa. Waid waqti xusuusto ka sheekeeya reer Bani Israa'iilow, qultum aad tidhaahdeen yaa Muusaa, nabiyullaahi Muusow, lan nasbira, ku sabri mayno, calaa tacaamin, cunno oo waaxidin keliya ah kuma sabrayno, hal cunno oo keliya ku sabri mayno bay dhaheen. Atacaamu alwaaxid waa hal cunno joogto ah ma rabna bay yidhahdeen, saasay u jeedaan. Tacaamulwaaxidka waxay ka wadaan cunnadan joogtada ahi keliya dad ku sabraaya maahin, uma dulqaadan karna hal cunno keliya inaan iska haysanno. Waa cunno aysan dhibaato iyo shiddo midna u marin weeyaan, aynan shaqaysaninoo Allah uu siiyey. Lan nasbira calaa tacaamin waaxidin. Marka altacaamu alwaaxid waxaa loo jeedaa waa almanu wasalwa baa loo jeedaa weeyaan. Walidaalika Xasan Albasri raximah llahu markuu fasiraya wuxuu dhihi jiray, wuxuu ku fasiraa ay mufasiriintu ka soo guurinayaan, fabataruu dalika walam yasbiruu calayhi. Way qooqeen, nicmada Ilaahay siiyey bay ku qooqeen, kumana aynan sabrin. Maxaa yeele nicmada lafteeda markii Rabbi ku siiyo, nicmada lafteeda sabir u baahan. Nicmada lafteeda yacni dadka ka shukriyaahi waa dadka sabarkeeda la yimaada weeyaan. Kuma aynan sabrina, waa ku qooqeen oo waa ay ku kibreen weeyaan. Marka yacni sidaas bay leeyihin, lan nasbira calaa tacaamin waaxidin, hal cunno oo joogto ahi ku sabri mayna bay dhaheen oo ma doonayno. Ee fadcu lanaa, annaga noo bari, rabbaka, rabbigaaga noo bariyo noo tuug, yukhrij ha soo saaree, lanaa annaga ha noo soo saaro, mimaa kii xaggii waxa nooga soo saaro, tunbitu alardu, dhulku ay soo saarto, waxa dhulka uu soo saaro waxa nooga soo saaro, min baqlihaa, baqalkeedii ah, baqalkeedii ah, baqalka waxa la yidhaahda ah, wa qithaa'ihaa, qaraheedii ah, wa fuumihaa, toonteedii ah, wa cadasihaa, geedka cadaska la yidhaahda midhaha yaryarkaale ah, wa basalihaa, basasheedii ah. Intaas ha noo soo saaree, rabbigaaga noo weydiiyo, noo tuug, noo bari, dhulka ha nooga soo saare. Cunnadan keliya dad ku sabraya ma ahin, saasay leeyihiin. Marka yacni Allah subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil nicmo wanaagsan buu siiyey. Nicmadii uu siiyey oo almanna wasalwa ah, oo raashin aynan weligood hore u helin ah, wax dhibay u mareenna aanan jirin, ayay ku sabri waayeenoy diideenoy ku qooqeen. Aaway maxay codsadeen? Waxay codsadeen waxyaalo khudrawaad iyo fawaakihi iyo wax lamida, yacni basal iyo tuun iyo qara iyo maaragtay begel iyo wax saasoo macno aan lahayn ayay weydiisanayaan. Waxyaalahan hilibka iyo raashinka lehna waa ay ka tegayaanoo waa ay diidayaan weeyaan. Markaasuu qaala Allah wuxuu yidhi, yacni qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi, hadalka nabiyullaahi Muusa odhanayo, atastabdiluuna, ma beddel qaadanaysaan, ma soo beddel qaadanaysaan, alladii kii huwa isaguba adnaa midka liitay ahaa, miyaad la soo wareegaysaan oo soo beddel qaadanaysaan? Biladii kii miyaad ku beddel qaadanaysaan, ka beddel qaadanaysaan, huwa isaguba khayrun wanaagga badnaayoo sarreeyey? Kii hooseeyey baad la soo wareegaysaan, kii wanaagsanaana waad iska beddelaysaan. Ma sidaas baa buu leeyay, waa idin sidee weeyaan. Hadday arrinku sidaa yahay, ihbituu, dega oo aada Misra, magaalooyinka aada, Misra, Misra min alamsaar, Misra aada, magaalooyinkii aada, magaalo un aada weeyaan, miday doontaba ha noqotee, beledka aada, aada halkaas ka raadsada. Yacni waxaan arrimaha sheegaysaan magaalooyinkaa laga helaaye, ordahayoo magaalooyinkii ka doonta, sidaasaa la leeyahay. Maxaa yeelay fa inna lakum, idinka waxaad leedihiin oo idiin sugnaaday, maa sa'altum, waxaad weydiisateen baad ka helaysaan magaalooyinka, ordahayo ka doonta weeyaan. Sidaasaa loo jeedaa. Marka yacni nicmadii Ilaahay uu siiyey ma aynan ku sabrin. Waxay weydiisteen in loo soo saaro baqalka, in loo soo saaro. Marka waxay dhaheen fadcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo bari oo noo tuug, yukhrij lanaa, ha noo soo saare. Yukhrijtaas waa jawaabul amrigaas oo fadcudaa jawaabteedii weeyaan. Muxuu soo saari? Mima tunbitu alardu, ay mima tukhrijuhu alardu, dhulka waxa uu soo saaro, min baqlihaa ha noo soo saaro, baqalkiisa. Marka baqalka waxaa la yidhaahdaa yacni maa ambatathu alardu min alkhudrawaati, waxyaalaha khudrawaadkaah la soo saaro. Annaga hadda bagelka waa isticmaalna, waa la yaqaanaa, waxyaalahan khudrawaadkaah oo la cuno ayaa loo jeedaa.
Marka waxay leeyihiin mufasiriintu, waxaa loo jeedaa ataayib albuquuli allatii ya'kuluha alinsaanu, buquusha waxa baqalka la yidhaahdo kan ugu fiicano bani aadamka uu cuno. Wa ilaa khudrawaadka dhulka uu soo saaro xayawaankuna waa cunaa, bani aadamkana waa cunaa. Marka kii ugu fiicnaayo bani aadamka uu cunayay, rabbigaaga dhulka ha nooga soo saaro waxyaalaha khudrawaadka ah oo sida begelkii waxa lamidka ah weeyaan. Wa qithaa'iha, qisaha waa macruuf waaye. Culamada qaar waxay yidhahdaan qajaarka bahalka la yidhahday ku sheegaan, qaarna qaraha la yidhaahdaa. Qarahu marka caan ku yahay, qara oo kale hana loo soo saaro. Wa fuumihaa, fuumkaasna waxaa la yidhaahdaa, yacni mufasiriintu badankood, mufasiriintii salafka waxay ku fasiraan sida Mujaahid iyo Rabiic ibni Anas iyo Saciid ibnu Jubayr, waxay ku fasiraan wathuumihaa, fa'daasi fa bay akhriyaan, yani bay ku fasirayaan. Laakiin qiraa'ada Cabdullahi ibn Mascuud baa waxay tahay wathuumihaa buu akhriyaa. Meesha wafuumiha aan ka akhrinayna Cabdullahi ibn Mascuud qiraa'adiisa wathuumihaa buu akhrinaya, fa buu akhrinaya weeyaan. Qiraa'ada Cabdullahi ibn Mascuud ayay badankood ku tageen oo fuumkan waxaa loo jeedaa waa toonta midda annaga aan raahno weeyaan, toon ha noo soo saaro weeyaan. Wa basalihaa wa cadasihaa, cadaskana, cadaska waa bahalkan yarka, cadaskaan u naqaanaa, magac kale male, waa bahal miro yar yar uu leeyahay, waa macruuf, waa la garanayaa weeyaan. Cadaskaas miraha yararkaalahoo la karsado la shiitaa ha noo soo saaro. Wa basalihaa, basasheedina ha noo soo saaro. Basashana waa iska macruuf wey, geedkaas la yaqaano weeyaan. Waxay ka tageen cunnada tii ugu wanaagsaneed bay ay Ilaahay siiyey bay diidayaane leeyihiin ku sabri mayno. Maxay codsanayaan marka? Waxyaalahaas toonta iyo basasha iyo maaragtay qaraha iyo waxyaalahaasoo kale, cadaskaas iyo bay Allah inuu maaragta siiyo ayay weydiisteen weeyaan. Nabiyullaahi Muusa marka uu la hadlo wuxuu yidhi, qaala atastabdiluuna aladii huwa adnaa bialadii huwa khayr. Atastabdiluuna, alistibdaalka waxaa la yidhahdaa wadcu shayi mawdica alaakhar, yacni shaygaanoo booskiisii boosaan ahayn la dhigo ayaa la yidhahda, shay kale booskiisii la dhigo. Atastabdiluuna, ma soo beddel qaadanaysaan oo idinkaa la soo wareegaya miya? Biladii kii huwa adnaa, kii hooseeyey oo liitay oo basashii iyo toontii wixii lamidka ah miyaad la soo wareegaysaan oo soo beddel qaadanaysaan? Biladii kii miyaad ka beddel qaadanaysaan huwa khayrun wa aclaa, kii khayrka badnaayee sarreeyo wanaagsanaa oo almanna wasalwa ah baad ka beddel qaadanaysaan miyaa buu yidhi. Ihbituu misra. Marka ihbituu misra laba macnoba mufasiriintu way ku sheegaan. Ihbituu misra in macnihii hore aan marnay aan u dayno la yidhaahdo ihbituu misra, ordahayo magaalooyinkii aada, cadaska iyo toonta iyo basasha magaalooyinkaa laga helaaye orda ka doonta halkaa in la yidhaahdo. Macnahaas ayayna maaragtay mufasiriintu badankood ay rajaxaan oo maaragtay waxay leeyihiin beledkaa laga helaa, waad ka helaysaane doonta weeyaan, sidaas in la yidhaahdo. Ama in la yidhaahdo maaragtay yacni sida qiraa'ada Cabdullahi bn Mascuud iyo Ubay ibnu Kacbin iyo ay ku fasirayaan ihbituu misra fircawna, saasoo kale la yidhahdo. Ihbituu misra, Masartii aad taqiineen oo Fircawn idinku dullaysan jiray, halkaas aada u doonta, yacni saasoo kale loo jeedo. Masar waa magaaladii ay ka soo baxeen, Fircawnna uu ku addoonsan jiray reer Bani Israa'iil. Addoonsigiinni markii addoonsiga aad ku jirteen cunnada wan wanaagsan oo dhan baa la idiin diiday, waxyaalo xunxun waxaan xunkaabaad ka daba ordi jirteen, orda isticmaarkiinni aada, sidaasoo kale in la yidhaahdana macnahaasna way ku fasiraan weeyaan. Oo misrada loo jeedo misra Fircawna la yidhaahdo, Fircawn magaaladiisii, Fircawnkii la halaagay, beledkii uu idinku addoonsan jiray, ordahaya halkaasaad ka helaysaan u doonta. Yacni waa shay lagu liidaayo wey, laleeyahay wax un hooseeyaad ka daba wareegaysaan, dad liitaa tihiine, ordahaya meeshii laydinku addoonsan jiray ka doonta, taasoo kale in la yidhaahdo macnahaasna way ku fasiraan weeyaan. Fa inna lakum, waxaad leedihiin, maa sa'altum, waxa aad weydiisateen, halkaasaa su'aashiina jawaabteeda aad ka helaysaan. Halkaa ka doonta, Masar taga ama magaalooyinka aada, waxaad dalbayseenoo baqalkii iyo thuumtii iyo maarata cadaskii iyo kulli halkaasaad ka helaysaane, ordaayo halkaa ka doonta baa la leeyahay. Fa ina lakum maa sa'altum. Marka yacni hadalkaas ayuu Nabiyullaahi Muusa yacni hadal oo jawaab wixii ay weydiisteen midaan ahayn ayaa loogu jawaabay. Waxay weydiisteen waxay ahayd in Rabbi loo weydiiyo in looga soo saaro dhulka waxyaalahan. Markaasaa jawaabtoodii oo qooqoodii jawaab u ah, kibirkoodii nicmada ay ku kibreen jawaab u ah buu Allah siiyey subxaanahu wa tacaala weeyaan.
Waduribat calayhim adillatu waalmaskanatu wabaa'uu bighadabin min Allah. Reer Bani Israa'iil marka Allah wuxuu leeyahay waduribat waxaa la yeelay calayhim dushooda waxaa la yeelay addillatu dulligii baa la yeelay, dulli ayaa Ilaahay dushooda ou yeelay. Yacni waxaa loo jeedaa ulzimuu biha sharcan wa qadaran, dulligii ayaa la laasimiyey oo dushooda la yeelay dulli iyo ihaano inay ku jiraan. Waalmaskanatu maskiinnimo oo liidnaan ah ayaa dushoodii la yeelay weeyaan. Wabaa'uu way noqdeen bighadabin caro oo min Allahi Ilaahay xaggii ka ahaatayna way la noqdeen weeyaan. Marka reer Bani Israa'iil sababta ay dulligaas ku mutaysteenna yacni waa naloo sheegi doonaa, waa arki doonaa, Allah baa noo sheegaya, waa la cillayn doonaa. Waxa weeye addillatu oo dulligii ah, maskanadii oo maskiinnimadii ahoo ihaano inay mar walba ku noolaadaan ah, iyo caro Ilaahay xaggii ka ahaatay ayay la laabteen weeyaan. Intaasaa dushoodana la yeelay, markaasay arrinkaa la laabteen. Walidalika Ibnu Jariir Atabari wuxuu leeyahay wabaa'uu bighadabin min Allahi, yacni insarafuu warajacuu bighadabin min Allahi wa sakhatih ayuu odhanaya. Marka baa'uuda ficilka la yidhahdo, wabaa'uu ficilkaas la yidhahda baa'ada waxaa la yidhahdaa lama yidhaahdo ilaa mawsuulan ima bikhayrin wa ima bisharin, inuu shar iyo khayr labadaa mid wata mooye baa'ada keligeed iskama yidhaahdo. Khayruu la noqda ama shar buu la laabtay. Hadda tii sharta ahayd weeyaan. Wabaa'uu way noqdeenoo biqadabin caro oo min Allahi alle xaggii ka ahaatay ayay la laabteen yaa la odhanaya. Oo maalan waxaa leedahay fulaanun baa'a bidanbihi, yacni wuxuu la laabtay dembigiisii buu la laabtay, sida Allahba Qur'aanka uu ku leeyahay markuu yani maaragtay ibnay Aadam markuu ka warramayay alawal wuxuu yidhi qaala inii uriidu an tabuu'a biismii wa ismik, yacni waxaan rabaa buu yidhi dembigayga iyo kaagaba inaad la laabato. Marka waa yani maaragtay shar ayaa hadda lala xiriiriye weeyaan. Wabaa'uu bighadabin min Allah. Marka hadda arrintan aldillatu waalmaskanatu waalghadabu min Allah waa intii Nabiyullaahi Muusa ay la joogeen, wixii ay cisyaankii ay la kulmeen, amar diidadii, tacanudkii, madax adaygii, cinaadkii sababteeda ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku yeelay weeyaan. Dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illah wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaqi dalika bima casow wa kaanuu yactaduun. Laba sababood ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala laba cilow noo sheegaya oo ah dulliga iyo maskanada iyo alghadabu min Allahi ay la laabteen. Laba sababood baana loo sheegi. Tan kore wuxuu leeyahay Rabbi dalika biannahum, dalika kaas la soo sheegay, yacni dalika ishaarada waxaan u celinaynaa, yani dalika yani waxaa la yidhahdaa ilzaamu adillati waalmaskanati wa ixlaalu alghadabi calayhim, yacni dulligaas oo la laazimiyey, maskiinnimada la laazimiyey, carada Ilaahay dushooda oo ku dejiyey, haabitun arrin sugan wey. Biannahum bisababi annahum iyaga kaanuu ay ahaayeen sababteeda ahaanshahoogii yakfuruuna kuwa gaalooba ay ahaayeen biaayaati illaahi, alla aayadihiisa ay ku gaaloobeen, wayaqtuluuna kuwa dilay ay ahaayeen annabiyiina, ambiyada Ilaahayna kuwa dilay ay ahaayeen. Yacni labadaas arrintaas ayuu marka hore arrin ay cilladaas koobaad ayay ku mutaysteen, aldillatu waalmaskanatu wa ixlaalu alghadabi calayhim, dulliga iyo maskiinnimada iyo carada dushooda la saaraa arrinkaasay ku mutaysteen. Aayaadka Ilaahay ay ku kufriyaan iyo ambiyada Ilaahay ay dilaan, ambiyada Ilaahay oo ay dilaan. Marka yacni ambiyada Ilaahay dilkeeda la dilaa wax sahlan maaha, maxaa yeelay waa yacni macsuumiin wey. Reer Bani Israa'iilna ambiyaday leyn jireen, ambiyo badan bay dileen. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa dadka ugu cadaabka kulul maalinta qiyaamaha ah waxa weeyaan waa qofka nebi ou dilo ama nebi dilo, labadaas weeyaan. Sida nabigeennaba uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaamu Axmed fii musnadihi uu ku warinaayo bisanadin saxiixin, sanad saxiixana uu ku warinaayo, can Ibni Mascuudin radia allahu canhu, sanad xasan uu ku warinaya, bisanadin xasanin, sanad xasana buu ku warinaya. Can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulkeenna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ashaddu annaasi cadaaban yowma alqiyaama, dadka maalinta qiyaamaha kan ugu cadaabka darani, ugu cadaabka kulul waxa weeye Rajulun qatalahu nabiyun aw qatala nabiyan, waa nin nebi dilay, nebi ou dilay oo nebigii laftiisii yacni maaragtay sabab u noqday dilkiisa, ama asaga nebi dilay. Dadkaas ayaa maaragtay ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaha cadaabka kuwa ugu darnaashaha badan waa ayaga weeyaan. Maxaa yeelay nebi dilkiisa marna xaq ma noqonayo, marna xaq ma noqonayo. Marka Allahna wuxuu yidhi wayaqtuluuna annabiyiina, nebiyaashay dilaan, yacni dilitaankoodii nebiyaasha ay dilayeen bigayri alxaqi, xaq la'aan ay ku dilayeen. Yacni nebiga marna xaq laguma dili karo, marna xalaal ma noqonayo, lianna waa macsuum, in la dilana waa xaaraam weeyaan, maaragtay ma noqonayo weeyaan. Dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Cilladii labaad, sababtii labaadna waa naloo sheegi, oo dillada iyo maskanada iyo ixlaalu lqadabi calayhim ay Ilaahay uu ku maaragtay ku laazimiyey. Daalika kaas oo dulligaas iyo maskiinnimada iyo carada ay la laabteen ahna ayana haabitun mid sugan weeye, bimaa casow bisababi cisyaanihim, caasinimadoodii sababteed ayay ku sugnaatay oo ay caasiyaan amarka Ilaahay, amarka rasuulka Nabiyullaahi Muusa loo soo diray ay ku caasiyeen. Cisyaankana culammadu waxay ku sheegaan waa ficlu lmanaahi, wax alla wixii lagaa reebay ood samayso, waxbaa lagaa reebay ha samayn lagu yidhi, samayntooda aad samaysaa waa cisyaan weeyaan. Marka ficlu lmanaahi ayay ku fasiraan weeyaan. Iyo wa kaanuu ahaanshahoogii yactaduuna kuwa xadgudbe ay ahaayeen, soohodintii iyo maaragtay loogu talagalay ayay tallaabeenay ku xadgudbeen. Marka alictidaa waxaa la yidhaahdaa almujaawazatu fii xaddi alma'duuni fiihi waalma'muuri bihi baa la yidhahdaa, waalma'muuri bihi, yacni xadkii iyo soohodintii adiga laguu ogolaa inaadan gudbin, tallaabidiisa la tallaabo iyo gudbidda aad gudubto ayaa ictidaha la yidhahdaa. Marka awaamirtii la reebay, yacni maaragtay laga joojiyey oo idil nawaahidii baan ujeeda, wix alla wixii laga reebay ayay ictidaa ku sameeyeen. Wixii la amray inaynan yani inay sameeyaanna waa ka gaabsadeen weeyaan. Marka ictidaa wey mar kastaba. Marka wa kaanuu yactaduun, labadaas cillo sababteed ayaa addillatu waalmaskanatu wa ixlaalu alghadabi calayhim ayuu Rabbi dushooda u yeelay weeyaan. Marka hore aayaadka Ilaahay ku kufriyaan iyo ambiyaday dilaan. Ta labaad waxa weeye maaragtay cisyaanka oo awaamirtii ay afcaashii laga reebay ay la yimaadaan iyo ictidaha oo xadgudubka ah ay la yimaadeen sababteeda buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu ku halaagay weye reer Bani Israa'iil, dulliga iyo maskanadaasna uu dusha uga saaray. Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu walnasaara walsaabi'iin man aamana billahi walyawmi alaakhiri wacamila saalixa falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka halkan yacni diinta qofka yani waxaa la leeyahay qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ajrigiisa siinaayo oo Rabbi uu ka raadiga yahay waxa weeye waa qofka aliimaanu billaahi la yimaado, waliimaanu bilyowmi alaakhir, yani waalcamal asaalix, Allah yowm alaakhira rumeeyo, camal saalixana la yimaado, kaas un weeyaan. Laakiin aniga aabbahay baa nebi ahaa iyo ciddeennabaa maaragtay waxay ahayd dad ahlo khayra oo adigana aadan khayrkii la imaanin, waxba kuu tari maayo, wax ay kuu tarayaan lama arko. Sidaasaa loo jeedaa. Ina aladiina dadkii, ina aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayoo alla rumeeyey, waaladiina haaduu, waaladiina kuwii haaduu yuhuudoobay oo yuhuudda ahaa, waannasaara kuwii nasaarada ahaa oo maaragtay yacni atbaacu Ciisa nahay odhanayay, Nabiyullaahi Ciisa dadkii yidhaahdeen waa raacnay ahaa, waasaabi'iina kuwa saabi'iinta la yidhaahda oo iishay shirkiga iyo waxa lamidkaa ka leexday weeyaan. Man aamana, man axadkii aamana rumeeyo, billaahi alla rumeeyo, walyawmi alaakhiri maalinta dambe qiyaamaha ahna rumeeyo, wa camila saalixan camal wanaagsanna la yimaadaa, falahum dadkaasi waxay leeyihiin ajruhum ajrigooda bay leeyihiin, cinda rabbihim rabbigooda agtii ayay ku leeyihiin. Oo ajrigaas loo jeedo jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay alla agtiisa ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsina calayhim dushooda ma ahaanin xagga mustaqbalka iyo waxa soo socdo, fii ma yastaqbiluunahu kama baqaan, walaa hum mana aynan ahaanin yaxzanuuna kuwa murugooda oo Waxay ka soo tageen kuwo ka murugoodana ma aynan ahaanin weeyaan. Marka yacni aayaddan ina aladiina aamanuu waa la yaqaanaa dadka mu'miniinta, waa dadkii atbaacu nabiyillaahi Moxamed, Nabi Moxamed dadkii raacay wey. Waaladiina haaduuna waa la yaqaana, waa alyahuud, waa dadkii nabiyullaahi Muusa yacni atbaacdiisa ahaa ee raacay ee diintiisa qaatay weeyaan. Wanasaarana waa dadkii nabiyullaahi Ciisa raacay oo Injiil kitaabka la yidhaahda rumaysnaa weeye. Intaas marka waa macruuf waay. Wasaabi'iina, saabi'iintan la sheegayahay waa kuwe? Waa kuwe saabi'iintan? Culammadu way isku khilaafaan, macaani badanay sheegaan, laakiin hal macno oo macnahaas Ibnu Kathiir raximahu llahu uu ku tilmaamayo inuu yahay macnaha adharka ah ee muuqdo uu ku tilmaamayo, kaa un baan annagana ku gaabsanaynaa. Marka wuxuuna leeyahay waa qowlu Mujaahid wa mutaabiciih wa Wahab ibnu Munabbih, raggaas ayaa maaragtay mufasiriintii salafka ka mid ah, Mujaahid oo kaleeto iyo Wahab ibnu Munabbih iyo raggii ra'yiga ku raacay qowlka ay ku tageen weeye buu odhanaya. Waa maxay saabi'iinta? Waxaa la yidhaahdaa qawmun laysuu calaa diini alyahuudi waannasaara wala almajuusi wala almushrikiin, wainamaa hum baaquuna calaa fitratihim walaa diina muqarara lahum yattabicuuna. Yani saasuu ku tilmaamaya. Waxa weeye waa dad aanan diintii Yahuudda raacin, diintii nasaaradana aanan raacin, majuusta kuwa la yidhaahde dabka caabudana aanan raacin, mushrikiintii wathaniyiinta ahaydna aanan raacinoo ka tegey caqiidadoodii shirkiga ahayd iyo awthaantii ay caabudayeen ka tegey, fitradii Ilaahay u abuuray dad ku baaqi ah weeyaan, isla markaasna aanan haysanin kitaab muqarar ahoo sugan sida al-Injiil iyo Towraad iyo Qur'aankoo kale aanan haysanin, kuwaas ayaa la yidhaahdaa saabi'iina la yidhaahdaa. Saabi'iinta dadkaasaa loo jeedaa weeyaan. Saabi'iinta qowlkaas ayuu Ibnu Kathiir rajaxayaa, isagaanan qaadanayna, aqwaal tira badanay mufasiriintu sheegayaan weeyaan, macnahaasaanan iskaga gaabsanaynaa. Walidaalika mushrikiinta markii nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Allah uu soo diray iyo dadka muslimiintaaba ay raaceen oo saxaabadii ay raaceen, ayagoo caynayaba waxay ku dhihi jireen, yacni maaragtay saabi'iin lafdigaasay ku tuuri jireen, ku caayi jireen. Waxay dhihi jireen saba'a Muxamedun, yacni waxay u jeedaan wuxuu ka leexday can diini aabaa'ihi, shirkigii iyo awthaantii asnaamtii aabbayaashii caabudi jireen ayuu Moxamed ka leexday, sidaasay saabi ugu tilmaami jireen, saabi bay dhihi jireen. Marka saabi'iin bay dhihi jireen. Marka yacni taasaa loo jeedaa. Marka maxalushaahidka waxa weeye intaas hadda la soo sheegay waxa weeye waxa ictibaar kale waa aliimaanu waalcamalu asaalix. Hadduu qofka iimaan la yimaado, hadda iimaankana waa naqaanaa, Allahoo la rumeeyo, rusushiisa dhammaanteedoo la rumeeyo, kutubtiisa dhammaanteedoo la rumeeyo oo la kala qaadin, yowm alaakhiroo la rumeeyo, yacni maxaa la yidhaahdaa qadarkiioo la rumeeyo iyo wixii lamidka ah, arkaanuliimaan, malaa'igtiioo la rumeeyo, waxaas iimaanka kaasaa loo jeedaa. Aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri waalqadari khayrihi wa sharih, qofka inuu rumeeyo baa la yidhaahdaa. Yuhuuddii lagama hayo, yani kitaabkooda Towraada wixii khilaafsan maaragtay way beeninayaan. Nasaaradii lagama hayo oo ayaguna sidoo kaleeta bay u diidayaan. Mujeedaa saabi'iinta ayagu kitaabba maba haystaanba, oo waxay haystaanoo kitaab saxiixa hayaan lama arko, kutubihii kalena ma aynan raacin, mushrikiintiina ma aynan raacin. Mu'miniintana waa dadkaas inta la soo sheegay iimaankaa la yimid wey. Ictibaarka marka waxa leh shayga in maaragtay la ictibaariyo lahoo la qaato waxa weeye aliimaan waalcamalu asaalix. Dadkaas laga helaahi ama mu'min ha noqdo ama maaragtay ha magacu doono ha sheegtee markii hore ha ahaadee, haddii iimaan iyo camal saalixa la helo, qofkaas wey qofka Ilaahay liibaantiisa ku guulaysanayo. Laakiin aabbayaashaybaa ambiye ahaa, waatan aan arki doonno tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum, uu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Aabbayaashaybaa fiifiicnaa oo dad wanaagsan aha, anigana wax aan wanaag samaynayahay ma jiro, wuxuu kuu taraya lama arko. Waa mujarad iddicaa waay. Lama rabo marka sheegasho keliya in arrinta kaa noqotee, adigaa la rabaa inaad aliimaanu billaahi waalcamalu asaalix inaad la timaado, adaa lagaa doonaya weeyaan. Man aamana, mantu yani xagga lafdiga mufradi ka tahay, laakiin xagga macnaha jamacay ka tahay, waad garanaysaan. Maxaa yeelay khabarkeedu waxa weeye falahumtaas waa jamacaasaa khabar looga dhigaya. Man aamana, dadkii rumeeyo, billaahi alla rumeeyo, walyawmi alaakhiri, Qiyaamaha maalinta yowm alaakhira la yidhaahdana rumeeyo, wa camila saalixan, camal wanaagsanna la yimaadaa, falahum dadkaasi waxay leeyihiin ajruhum, ajrigoodii bay leeyihiin. Falahum ajruhum, ajrigoodii bay leeyihiin iyo hawaabtoodii cinda rabbihim, rabbigooda agtii bay ku leeyihiin. Waa jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alajru wahawaabka kaasaa loo jeedaa, jannadii Alla weeyaan, Alla agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun, cabsina calayhim dushooda ma ahaanin, fii maa yastaqbiluunahum, waxa ay qaabilayaan oo qiyaamo aysan aqoonin u socdaan iyo waxa ka hor imaan doono kama baqayaan, cabsi ma jirto, Ilahay baa ka qaaday. Walaa hum mana aynan ahaanin yaxzanuuna, kuwa murugoodana ma aynan ahaanin calaa maa yatrukuunahu wa yukhallifuunahu, waxa ay gadaal uga soo tagaanna oo adduunkii kama murugoodaan. Maxaa saa u yeeli weydeen marka adduunka joogteen, maxaa saa u yeeli weydeen ma odhanayaane, adduunka intay joogeen bay soo shaqaysteenoo wanaag la yimaadeen wey. Macnaheedu waxa weye waa dadka owliyada Ilaahay la yidhaahdo wey, sida Rabbiba uu leeyahay: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa taas weeyaan. Marka maadaama weli Ilaahay uu yahay, cabsina ma laha, mustaqbalkii ka baqi maayo, waxa hortiisa soo qaabilayo, wuxuu ka soo tegana ka murugoon maayo, maxaa yeele Ilahay baa ajrigiisa siinaya subxaanahu wa tacaala. Waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fawqakum altuura khuduu maa aataynaakum biquwatin wadkuruu maa fiih lacalakum tattaquun. Weli darsigii reer Bani Israa'iilaan ku jirnaa. Aayaddaanna waxaa loo soo dhexgeliyey annaga reer Bani Israa'iila oo ambiye badana laka soo saaray, waxba idiin tari maysa weeyaan haddaadan aliimaanu billahi walcamalu saalix la imaanin, waxba idiin tari maysa, saasaa loo jeedaa. Waid akhadnaa, wadkuruu, xusuusta reer Bani Israa'iilow, id waqti xusuusta oo ka sheekeeya, akhadnaa aan qaadnay, miithaaqakum, ballantiinnii aan qaadnay. Almiithaaq horaan usoo sheegnay, waxaa la yidhaahdaa alcahdu almu'akadu bilyamiini, waa ballanta dhaarta lagu xoojiyo ayaa la yidhaahdaa. Marka ballantiinnii wakhtiga aan qaadnay bal ka warrama buu Ilaahay leeyahay, maaragtay xusuusta baa la odhanaya. Waid akhadnaa miithaaqakum, ballantii aan idinka qaadnay xusuusta. Marka ballankan laga qaaday muxuu yahay? Ballanka laga qaaday waxa weeye waa inay Allah rumeeyaan waxdahu laa shariika lah, inay maaragtay rusushiisa raacaan, rususha uu soo diray inay raacaan. Ballankaasoo Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu ka qaaday. Macnahaasna culummada salafka ayaa maaragtay ku fasiraya weeyaan. Waid akhadnaa, waid waqti xusuusta reer Bani Israa'iilow, akhadnaa aan qaadnay, miithaaqakum, ballantiinni aan qaadnay, ballan aan idinka qaadnay. Markaan nidhi Ilaah Allah rumeeya, rusushiisana raaca, oo diideen oo ballantii aad buriseen, warafacnaa aan kor yeelnay, fawqakum idinka dushiinna, attuura buurtiina aan dushiinna kor yeelnay, buurtii ayaan maaragtay dushiinna kor yeelnay. Bal waqtigaa xusuusta baa la leeyahay. Markaan buurta dusha idinka saarnayna, dushiinna aan saarnay, qulnaa lakum aan idiin nidhi, khuduu qaata, maa aataynaakum, wixii aan idin siinay oon idinla nimid qaata, biquwatin, yacni bijiddin waijtihaadin, dhabnimo ku qaata aan nidhi wakhtigaas bal xusuusta. Wadkuruu xusuusta, maa fiihi, shayga aan idin siinay dhexdiisa waxa ku jirana xusuusta oo akhriya oo ku cibro qaata oo ku camalfala wakhtiga aan idinku nidhi, bal xusuusta buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Yacni reer Bani Israa'iil markay ballankii buriyeen oo cahdigii mawaafiiqdii ay ka baxeen, yaa Allah subxaana wa tacaala sida Qur'aanka uu noogu sheegay buur oo maaragtay meesha tiileyba inta la soo fujiyey baa dushooda la keenay, magaaladooda korkoodii la keenay meeshii ay joogeen. Markaasaa la yidhi kitaabkaan idin siinay qaata baa la yidhi, haddii kale buurtaa laydinku soo dulridi wey, markaasaa meesha laydinku baabi'inaya. Markaasay qaateen, markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala ka kor yeelay. Waa taas weeyaan warafacnaa fawqakum atuura. Atuur waxaa la yidhaahdaa waa ismun likulli jabalin, yacni buur kastaa magac ay leedahaa tuur la yidhahdaa, atuur loo jeedaa weeyaan. Macnahaas in tuur sidaa la yidhaahdana Cabdullahi bni Cabbaas iyo Mujaahid iyo Cataa iyo Cikrima iyo Xasan Albasri iyo kulli baa ku wada fasirayaan iyo rag badan oo salafkii ka mid ah. Atuur in la yidhahdo ismun likulli jabal, dhagax kasta oo magaca uu leeyahay, buur kastaa magacay leedahay in la yidhaahdo atuur la yidhaahdo ayay ku fasirayaan weeyaan. Markaasaa la yidhi khuduu maa aataynaakum biquwatin, yacni waxaan idin siinay qaata, waxaanad ku qaadataan biquwatin, awood, yani si xoog leh. Yani hadda quwada waxaa loo jeedaa yani maaragtay bitaacatin Wa bicamalin bima fiihi, daaco ku qaata wey, si jiddiye ah oo dhabnimo ah u qaata wey, kuna camal fala waxa dhexdiisa ku sugan, saasaa loo jeedaa. Wadkuruu maa fiihi, wadkuruu yacni maaragtay akhriyana waa la yidhahdaa, sida uu ku fasirayo maalan yacni maaragtay Rabiic ibni Anas oo kale iyo Abulcaali ay ku fasirayaan, ay iqra'uu maa fi tawraati wacmaluu bihi, saasay ku fasirayaan. Wadkuruu xusuusta oo akhriya ku camal fala maa fiihi, kitaabkaas dhexdiisa waxa ku sugan ku camal fala buu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wadkuruu maa fiihi, waxa dhexdiisa ku jira ku camal fala. Markaad ku camal fashaan, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad Rabbigiin inaad baqdaan oo Allah aad ka cabsataanoo awaamirtiisii aad qaadataan wixii laydin faray, wuxuu Allah idinka reebayna aad markaasi ka hartaan ayaad mudan tihiin wey. Marka in buur inta la soo qaaday dusha laga saaray oo ay u noqotay sidii maarata daruur oo kaleeta ay u noqotay, haddana uu Rabbi ka rafciyey. Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala aayaddan keliya maahane meelo badan noogu sheegay. Fii suurati Alacraafa ka mid ah Allah wuxuu leeyahy waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla wadannuu annahu waaqicun bihim. Yacni markaan buurta soo fujinnay oo dushooda aan keennay, kaannahu dulla, saxaab iyo daruur baabad moodaa dushooda saaran oo kale aan ka dhignay. Markaana wadannuu annahu waaqicun bihim, ay yaqiiniyeen buurtan inayba dusha uga soo dhacayso. Markaas ayaa Allah wuxuu leeyahay aayaddaa fii suurati Alacraaf ku jirto, khuduu maa aataynaakum biquwatin wadkuruu maa fiihi lacallakum tattaquun. Yacni aayaddan ay kaleetay la macno tahay, sidaasaa leeyahay. Khuduu maa aataynaakum biquwa, yacni si dhab ah u qaata waxaan idin siinay. Wadkuruu maa fiihi, waxa ku dhex jirana ku camal fala oo la imaada diintii, awaamirtii iyo nawaahidii labadaba ku camal faloo la imaada, taaca ula imaada, lacallakum tattaquun, inaad baqdaan ayaad markaa mudan tihiin oo cabsi Ilaahay aad heshaan oo wixii laydin amray aad la timaadaan, wixii laydinka reebana aad ka hartaan. Markii Rabbi uu ka kor yeelay, yacni dad mucjiso la tusay wey, buur baa dushoodii la keenay oo inay ku dul dhacday ay arkayaan, Ilaahay uu soo fujiyey, haddana Ilaahay ka kor yeelay subxaana wa tacaala, meesheeda uu ku celshay. Waxba kuma qaadan reer Bani Israa'iil, maxaa yeelay qalbigoodaa qallalay, waana Ilaahayba noo keeni doono, waa arki doona insha Allahu tacaala. Uma tawallaytum min bacdi dalika, uma intaa dabadeed tawallaytum waad jeesateen haddaad tihiin reer Bani Israa'iil, min bacdi dalika miithaaqa iyo cahdigaas iyo ballantaas aad qaadeen gadaasheeda ayaad maaragtay jeesateen buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, oo ballankii baad buriseen oo waad ka baxdeen weeyaan. Marka altawallii waxaa la yidhaahdaa xagga luqada alidbaaru can ashayi waalicraadu biljismi yaa la yidhahdaa. Shayga ood maaragtay, shayga ood yani waxaa la yidhahdaa aad ka jeesato, idbaar same tawalliga, shay baad ujeedaa waad kasii jeesanaysaa, markaasaa jirkaadaad la wareegi, jirkaada dhan baad kala sii jeesan. Uma tawallaytum, waad jeesateenoo dhabarkaad u jeediseen weeyaan. Min bacdi daalika, ballantaas iyo maaragtay cahdigaa laydinka qaaday dabadeed ayaad ka jeesateen oo iskaga tagteen. Falowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu lakuntum min alkhaasiriin. Waxaa laydinku badbaadiyey oo buurtaas markaa ballantii ka baxdeen haddana aan mar labaad la idiin halaagin, bifadli illahi waraxmatihi wa lutfih ayaad ku badbaadeen weeyaan. Falowlaa fadlullaahi, alla dheeraadsiintiisa haddii lala yahay, calaykum idinka uu idin dheeraad siiyey, fadli oo idin maaragtay idin siiyey haddii lala yahay, waraxmatuhu naxariistiisa haddaynan jiri lahayn wey, fadliguu Rabbi idin siiyey iyo naxariistiisa haddaynan jiri lahayn, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen reer Bani Israa'iilow min alkhaasiriina, kuwa khasaaray fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba kuwa khasaaraad noqon lahaydeen. Adduunkaa laydinku halaagi lahaa, aakharana cadaab baa laydin geyn lahaa, taas baad noqon lahaydeen. Marka fadliga iyo raxmadda waxaa loo jeedaa towbada Ilaahay uu ka towba aqbalo, rususha uu soo diro, nebiyaasha uu dhexdooda ka soo diro, yacni mujeeda u waxyoodo, kuwaasoo dhan baa loo jeeda oo tadkiir iyo la daba taagan iyo wacdi la daba taagan, dadkaasaa loo jeedaa weeyaan. Haddaynan taa jiri lahayn waa laydin halaagi lahaa, markaasaad adduun iyo aakharaba dad khasaaray noqon lahaydeen. Walaqad calimtum aladiina ictaduu minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Isla reer Bani Israa'iilka laftoodii baan ku jirnaa. Walaqad calimtum waad ogaateen reer Bani Israa'iilow, aladiina kuwii baad ogaateen ictadow xadgudbay oo minkum idinka reer Bani Israa'iil idinka mid ah, kuwii xadgudbay fi sabti, sabtiga maalinta sabtida dhexdeeda ku xadgudbay.
Yacni wixii ku dhacay, cuquubadii heshay, Allah uu ku riday ayaad ogaateen haddaad reer Bani Israa'iil tihiin weeyaan. Walaqad calimtum, waad ogaateen, aladiina ictadow, kuwii xadgudbay, fi sabti, sabtiga dhexdiisa, maalinta sabtida dhexdeeda ku xadgudbay oo minkum idinka idinka mid ahaa, waad ogaateen bimaa xalla bihim, wixii ku degay oo cuquubo ahaa waad ka warqabtaan weeyaan, waad ogtihiin. Faqulnaa lahum, waxaan ku nidhi marka, faqulnaa lahum, waxaan ku nidhi kuwaas maalinta sabtida xadgudubka la yimid oo ku xadgudbay, kuunuu ahaada qiradatan, daayeero noqda baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacala. Sidaasaan ku nidhi, daayeerahaasoo khaasi'iina, kuwa la dheereeyey oo la fogeeyey aa noqda. Kuunuu ahaada qiradatan, daayeero noqda. Qirada yacni daanyeer baa Ilaahay ka dhigay, kuwaasoo khaasi'iina, yacni kuwa la fogeeyeyo naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Yacni alkhaasi waxaa la yidhahdaa almubcad baa la yidhahda, ka la fogeeye wey. Markaad tidhaahdid khasa'tu lkalba, eygii baan cayriye baad odhanaysaa. Idaa abcadtahu, markaad fogeyso ood cayriso baad odhanay khasa'tu lkalba, eygii baan raacdeeye oon fogeeyey weeyaan. Marka waa mabcuudiin can mubcadiin can raxmat illah, Allah naxariistiisaa laga dheereeyey oo laga fogeeyey weeyaan. Abulcaaliya markuu fasiraya wuxuu leeyahay kunuu qiradatan khaasi'iina ay adillatan saakhiriin, kuwa dullaysan oo maaragtay liito oo saakhiriin oo dullaysan noqda, yacni sidaas ayaa lagu yidhi. Haddaba nimankan hadda qisadooda laga sheekaynayo aayaddan besow Ilaahay ku ishaaray fii suurati Albaqara dhexdeeda. Aayaddaa walaqad calimtum aladiina ictaduu minkum fi sabti ayaa lagu ishaaray suurat Albaqara dhexdeeda. Asxaabu sabti baa la yidhahdaa. Laakiin fii suurati Alacraaf ayuu Rabbi subxaana wa tacaala kaga warramay. Suurat Alacraaf ayuu aad uga hadlay Allah subxaana wa tacaala. Marka insha Allah markaan xagga tagnaan qisadeeda ku arki doona haddii Ilahay na gaarsiiyo, oo Allah leeyahay was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsiquun waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman illahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun falama nasuu ma dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu'i waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsiquun falama catow cama nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Halkaas ayaan insha Allahu tacaala lagu fidiyey aan ugu tegi doonaa. Laakiin markii qisadooda wax yar aan ka tilmaamno, waxa weeye nimankan waxay mufasiriintu waxay leeyihiin reer Bani Israa'iilkii zamankii Nabiyullaahi Daa'uud joogay ayay ahaayeen bay mufasiriintu leeyihiin. Waxaa jirtay waxay codsadeen maalin oo yowmul istiraaxa u noqoto oo camalka ay ka nastaan, ay ka raaxaystaan oo aynay shaqo qabanin. Maalinkaasa marka inuu Ilaahay u yeelo bay nabigoodii weydiisteen. Markaasaa waxaa loo yeelay maalin la yidhahdo yowm sabti ayaa Rabbi u yeelay subxaana wa tacaala. Maalinkaas sabtidaa yowm raaxa idiin noqonayso. Maalintii sabtida ahayd waxaa laga reebay inay jillaabtaanoo badda ay maaragtay kalluunka iyo waxa lamidka ay kala soo baxaan ayaa loo diiday. Maalinkaa ka raaxaysta, camalkii ka joogsada, ilaa ayagaa codsadeen, ha samayninina baa la yidhi. Waxaa dhacday Ilaahay baa imtixaanayo, waa la imtixaanayaa. Maalmaha kale, maalinka sabtida mooye inta kale lixda maalmood oo kale, kalluunka badda badweyntay ka raadinayaan, waa tegayaanoo maaragtay maanta o dhan bay wareeg ku jiraan, kalluun doon bay ku jiraan, ama ha soo heleen ama ha waayeen. Laakiin maalinka sabtidaa markii la gaaro oo maalinkii loo diidaya, kalluunka meel alle meeluu jirayba xeebta iskugu imaanaya. Way arkayaan maalinta sabtida halkaanu iska joogaa, yacni baddii wuu iska dhex daadsan yahay, ilaa waa loo diiday inay ugaarsadaan. Marka waa sida Ilahay leeyahy yowma sabtihim shuracan wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim xiitaanuhum. Maalintay sabti jirinna kalluunkii badweyntu aadaya maba imaanayaba, uma imaanaya meeshan. Markaasay xeelo sameeyeen, waxay yidhaahdeen Allah soo nagama reebin maalinta sabtida inaan ugaarsanno, maalinta sabtidana soo kalluunkii o dhan halkaa ma dhoobna, waxaan yeelaynaa jimcaan. Baraagahaas bay sameeyeen, xarko fara badanay dhigeen iyo shabaagyo badan ayay dhigeen. Waa ka tageen maalinta jimcaday ka tegayaan. Maalintii keliyaashii marka baddii bay kusoo faruureen, maarata meeshii maarata ay samaysteen baraagihii bay baddii kusoo faruureen. Biyihii marka kalluunkii baa soo qaaday, hirkii wuxuu gelayaa maaragtay baraagtii ay samaysteen iyo godadkii ay qoteen ayuu ka buuxsamayaa. Markuu ka buuxsamo Maalinta sabtidoo dhan oo meesha ku jira, leanna kalluunkii markii uu hirka noqdo lama laabanayo, halkaanu ku haraya, intay ku hareen halkaanay safan yihiin, meeshaanay dhooban yihiin. Habeenka sabtidaa markuu baxo, maalinta sabtida markay tagto, habeen axadaad la galo, markaasay waxay bilaabaan marka inay jillaabtaan oo soo urursadaan. Markaas waxay leeyihin annaga sabti ma aanan ugaarsanin, yani axad, maalin axadeed baan ugaarsanay bay leeyihiin. Bacdu almufasiriin waxay leeyihiin markii ay taa lafteedii ay arkeen ayay maaragtay xataa maalinka sabtida ictidaa ku sameeyeen, sabtida lafteeday ugaarsadeen. Markaasaa dadkii magaalada joogay saddex u qaybsameen: qolo ficilkan la timid oo ugaarsatay oo jilaabatay oo kalluunkii soo urursatay, iyo qolo tiri war ka reebtay oo yidhi war ficilkan ilaaha idinka reebe ka jooga, iyo qolo tiri maxaa ka rabtaan, ka aamusa nimankan, ayagaa dembiga gala, maxaa idinka galay. Labadii qolo waxaa la sheegay keliya inay badbaadeen aladiina yanhuuna can suu, dadka fuxshiga reebaya oo munkarka dadka ka reebaya, kuwaasaa badbaaday. Kuwii kalena wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin uu ilaahay leeyahay, labada kalena inay halaagsameen baa meesha ka muuqato. Marka xumaan haddii agtaada lagu sameeyo ha ka aamusine, inaad zajrisaa la rabaa, tidhahdo war xumaantan ka joogsada. Yani tabri'a markii la yidhi maxay dhaheen? Yani waid qaalat ummatun lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiidan, maxaa u wacdinaysaanay dhaheen kala dad ilaahay uu halaagaya, ayagaa ficilka xun raadsaday. Maxay ugu jawaabeen? Qaaluu macdiratan ilaa rabbikum, macdira waa cudurdaar ayaan ilaahay xaggii ka weydiisanaynaa, haddaan ka aamusno inaan raadi ka nahay munkarkan ayay la mid noqonaysaa. Marka munkarka in la reebo ayaa halkaas ka qaadanaya, haddaad reebi weydana inaad la mid noqonayso. Maxaa yeele kuwii kale lama sheegin, kuwii yidhi maxaa ka rabtaan inay halaagsameen in kale kuwii laga reebay ma aha. Ilaahay Allah wuxuu leeyahay yani maaragtay falamaa nasuu maa dukiruu anjayna aladiina yanhawna can isuu'i, dadkii xumaanta reebayey ayaan badbaadinay. Intii kale miya wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun, halkaasay ku halaagsameen. Marka dadkaas yowmu sabtiga ku xadgudbay reer bani Israa'iil bay ahaayeen, Allahna uu ciqaabay oo sidaa loo galay. Waxaa soo hartay Ilaahay wuxuu yidhi kunuu qiradatan khaasi'iin. Ficlan qirada ma loo bedelay oo daayeerro ma laga dhigay mise lagama dhigin? Daayeer miyay noqdeen mise ma noqonin? Mufasiriinta yacni maaragtay laba qowl bay sheegaan. Qolo waxay leeyihiin yacni waxa weeyaan waa la bedelay, xaqiiqa ahaan ayaa daayeerro laga dhigay. Waxaa ka mid a ragga qabo riwaayada Cabdullahi bni Cabbaas, Daxaak ibni Musaaxim oo salafkii ka mid a ayaa qabaan. Waxayna leeyihiin walaakin kaana fuwaaqa uma halakuu, waa la masakhay, daanyeer rasmi baa laga dhigay, suuraddoodaa la bedelay, laakiin ma aynan daahine. Fuwaaq waxaa la yidhaahdaa, yani waxaa la yidhahdaa yani almiqdaar aladi bayna alxalbatayn la dhahaa. Xoolaha markii geela la liso, yani maaragtay marlabaadka kale la lisayo, inta yartaa loo kaadiyo marlabaadka lagu noqonayo intaa udhaxaysaa la yidhaahdaa xigsiimada waxa ay dhahaan weeyaan, xiskiinada la yidhahdo. Intaasoo kaleeto miqdaarkaasoo kale qadarkaasoo kale ayay noolaayeen, dabadeetana waa la halaaguu leeyahay Cabdullahi bn Cabbaas. Wax nasli ahoo ka harayna ma jiro uu leeyahay. Maa kaana lilmaskhi naslun buu leeyahay Cabdullahi bn Cabbaas. Wax faracoo ka haray, awlaad ka hartay oo daayeeraana ma jirin, Allah baa u bedelay, daayeeray noqdeen, waana la halaagay buu leeyahay. Mujaahid oo tilmiidkiisa ah Cabdullahi bni Cabbaas isagu wuxuu leeyahay lama masakhin, waxa la masakhay waa quluubtooda, musikhat quluubuhum walam yumsakhuu qirada, qalbigoodaa la masakhayo oo daayeere qalbi daayeer laga dhige, jirkooda lama masakhin buu leeyahay, maskhi kuma dhicin, lama doorinin. Wa inamaa huwa mathalun darabahu Allah, waa tusaale oo ilaahay dadka u yeelayo wey, oo waxay la mid tahu leeyahay ka mathali alximaari yaxmilu asfaaran, bisa aayaddaasoo kaleeto buu la mid yahay, mathalkaasoo kale uu la mid yahay ayuu Mujaahid odhanaya. Ibnu Kathiir raximahullah markuu labada ra'yi keeno wuu kala rajaxayaa, wuxuu leeyahay oo tarjiixinaya ana maskhahum kaana suuriyan laa macnawiyan. Sida Mujaahid uu sheegaya arrinku ma aha oo macnawi ma ahe, suurad ahaan ayaa loo bedelay buu leeyahay. Hadalka Ibnu Cabbaas oo kale ayuu rajaxaya, laakiin dad noolaaday ma aha, dad farac ka tegayna ma ahane, meeshii baa ilaahay ku halaagay. Macnahaas ilaahay baa garanayo, Cabdullahi ibnu Cabbaas macnihiisaas ayaan u daysanaynaa weeyaan. Fajacalnaaha nakaala lima bayna yadayha wamaa khalfaha wamawcidatan lilmuttaqiin. Fajacalnaaha waxaanu ka yeelnay cuquubadii oo maskhiga ahayd nakaalan cuquubatan wa cibratan, yacni cibro, shay lagu cibro qaato oo cuquubo lagu cibro qaato ayaanu ka yeelnay.
Yaan uga yeelnay limaa bayna yadayha, yacni qaryadaas oo ictidaaga yowm sabtiga samaysay qaryooyinkii ka horreeyey hortooda ahaa iyo wamaa khalfahaa, tuulooyinka magaalooyinka ka dambeeyo ayaan cibro uga dhignay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Wa mawcidatan, waana ayaanu ka yeelnay lilmuttaqiina, dadka alla ka baqana waanaan uga dhignay, oo inay garanayaan Allah inuu cuquubadiisa hadduu kula doono inaan cidna ka baxsan karaynin, saas inay gartaan ayaan uga dhignay buu leeyahay. Walidalika Cabdullahi bni Cabbaas yani wuxuu leeyahay jacalnaaha bima axlalnaa biha min alcuquubati cibratan lima xawlaha min alqura, waxa qaryooyinka gaararyaalkeeda ah, limaa bayna yadayha wamaa khalfahaada wuxuu u jeeda waxa gaararyaalkeeda ah ayaan cibro uga dhignay buu leeyahay. Marka fajacalnaaha damiirkaas meesha loo celinaayo, mufasiriinta marjicu damiirka macaani badanay ka sheegaan, yacni macaani fara badanay sheegaan. Qaar waxay leeyihiin qiradadii lafteedii baa loo celinaa, daayeeradii baa laga dhigi. Qaar waxay leeyihiin cuquubadii baa laga dhigayaa. Qaar waxay leeyihiin maya, qaryada ayaa loo jeeda oo ahalkeedii ah, sidaasay leeyihiin. Laakiin in la yidhaahdo laba macnoba waa sax waay, in cuquubadii aan ka dhigno iyo inaan ahlu qaryaha laftooda aan ka dhigno, iyadana waa suuragal weeyaan. Labada macnoba laba macnoo fiican wey. Fajacalnaaha tuuladii magaaladii waxaan ka dhignay qaryadii. Qaryo marka la leeyahayna ahalkeedii baa loo jeedaa, dadkeedii la halaagay weeyaan. Nakaalan baan ka dhignay. Annakaal waxaa la yidhahdaa waa alcuquuba waay. Nakaalka waxaa loo jeedaa aslu nakaal horta waxaa la yidhahdaa alqayd, xarigga nakaalka la yidhahdaa, shayga lagu xiro, liannahu yamnacu saaxibahu. Qofka lagu xira xarigga ma dhaqdhaqaaqi karo, xarig qofkaa ku xirto wuu reebaya saaxibkiis, waa celiyaa. Marka laakiin hadda waxaa loo jeedaa bimacna alcuquuba loo jeedaa, sida allahba uu leeyahay faakhadahu allahu nakaala alaakhirati waluulaa, waa cuquuba loo jeedaa weeyaan. Cuquubadaas bimacna alcibra hadda loo jeedaa. Fajacalnaaha ahlu qaryadii iyo ahalkeedii wixii ku dhacay waxaan ka dhignay nakaalan ay cuquubatan wa cibra ayaanu ka dhignay. Ama in nakaalka laftiisa cuquubada lafteeda aan ka dhigno. Fajacalnaaha cuquubadii oo maskhiga ahayd oo ayaga suuraddoodii daanyeero laga dhigay waxaanu ka dhignay nakaalan, cibro ayaanu ka dhignay, shay lagu cibro qaato, limaa bayna yadayha wamaa khalfaha, wixii horteeda ahaaday kuwii ka dambeeyey ayaanu uga dhignay buu leeyahay. Wa mawcidatan, waana baan ka dhignay lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka baqo oo muttaqiinta ayaan waana uga dhignay wey. Waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara qaluu atattakhidunaa huzwa qaala acuudu billahi an akuuna min aljaahiliin. Waid waqti wadkuruu xusuusta reer bani Israa'iilow, id waqti xusuusta qaala Muusa nabiyullaahi Muuse uu yidhi liqowmihi dadkiisii oo reer bani Israa'iila uu ku yidhi ina Allaha alle Allah ya'murukum wuxuu idin farayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan sac inaad gowracdaan ayuu Rabbi idin amrayaa, idin farayaa. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen qoomkiisii oo reer bani Israa'iila atattakhidunaa ma waxaad naga yeelanaysaa Muusow husuwan ay mahzuu'an bihim, kuwa lagu jeesjeeso miyaad naga dhiganaysaa, waad nagu jeesjeesaysaa miya? Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi acuudu billaahi, Allah baan magan geli, an akuuna inaan ahaado ayaan ka magangelayaa min aljaahiliina, dadka jaahiliinta mid ka mida inaan noqdo ayaan Rabbi ka magangelaya. Maxaa yeelay jaahiliin baa tihiin, rasuul Ilaahay amar ou idin siiyey ayaad waxaa odhanaysaan waa nagu jeesjeesaysaa miyaabaad odhanaysaan weeyaan. Marka jaahiliin baa tihiin, Allah baana jaahiliinta inaan ka mid noqdo aan ka magangelaya. Halkan laga bilaabo ilaa aan ka tagno kadalika yuxyi illaahu almowta faqulna idribuuhu bibacdiha kadalika yuxyi illaahu almowta wayuriikum aayaatihi lacalakum tacqiluun. Qisada la yidhaha qisatu albaqara oo suuradda loogu magac daray ee qur'aanka aan meel kale lagu sheegin ilaa halkan mooye ayuu Rabbi qisadaas noogu sheegaya. Qisadaa marka awalkeeda aayaddaa ugu dambaysa hadalka horay, yacni durbadiiba nabiyullaahi Muuse dadkiisii neef gowraca buu yidhi ayaa maaragtay muuqanayso. Laakiin waxaa la yidhaahdaa Qisada waxa weeye maarata waid qataltum nafsan fadaara'tum, taas aayaddaas dambe oo waid qataltum nafsan fadaara'tum oo 72-ka aayadda raqamkeedu yahay iyo faqulna dribuuhudaas ayaa aayaddaas oo 72-ka ayaa waxaa la yidhaahdaa yani mu'akhiratun fi tilaawati muqadimatun fi lmacnaa baa la yidhahdaa. Xagga tilaawada iyo akhrinta marka la akhrinayo way u dambaysaa, laakiin xagga macnaha ayadaa ku horrayso. Maxaa yeelay sababta neefka loo gowracayaba in neef lo la gowracaa waxa keenay waa sababkan qatligan baa keenay weeyaan. Marka xagga tilaawada iyo akhrintay ku dambaysaaye xagga macnaha way ku horraysaa. Marka qisadaa markaan marka hore soo uruurino waxa weeye, yani markaan soo ururinaa waxa weeyaan reer bani Israa'iil baa waxay iska dileen nin bay dileen. Ninkaas markay dileen qolo ayaa nin baa maarata qolaa dishay. Qoladiibaa waxay u sheegatay qolo kaleetay yidhahdeen idinkaa naga disheen, ninkaan idinkaa naga disheen ayay ku yidhaahdeen. Markii ay arrintii dagaal gaartay in la diriro ay kuwaana yidhahdeen anagu ma dilin, ayaa waxaa dhacday waxay yidhaahdeen maxaan u diriraynaa nabigeennii oo rasuulka Ilaahay baa dhexdeenna jooge, aan u tagno nabiyullaahi Muuse, aan u tagno, aan weydiino inuuna kala saaro. Arrintii baa loo sheegay. Qoladan waxay dhaheen annagu ma aanan dilin, qoladaanna waxay yidhahdeen ayagaa naga dilay. Taasaa marka la isku qabsaday. Markay arrintii isku celceliyeen ayuu marka Allah nabiyullaahi Muuse u waxyoodoo yidhi, yacni Muusow waxaa la yidhi amar reer bani Israa'iil amar waxaa siisaa inay neef lo'a gowracaan. Mucjizaa laga dhigay, waa shay mucjizo ah weeyaan oo nabiyullaahi Muuse Ilaahay uu siiyey, tusinaysa Allah subxaanahu wa tacaalana inuu shayguu doono adduunka uu ku noolayn karo, awoodda uu leeyahay ixyaau lmowta inuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka neefkaas gowraca markii la yidhi way marka buuq badan ka kiciyeen. Waa arki doonaa buuqaas. Horta koo waa ku yidhaahdeen annaga qofkaan dhintay oo la dilay noo kala saaraan ku niriye, maxay tahay neef gowraca, neef la gowraca iyo ninkan oo aan dacwadiisa kuu soo jeedinay wax ka dhexeeya waa maxay bay dheheen. Waa nagu jeesjeesaysaada sidaas waa marka yacni hadalkaasi sidaa u leeyihiin. Nabiyullaahi Muusena uu ku radinaayo neefkaasa oo sahlan. Hadda waxaa la amray neef un gowraca baa la yidhi. Neefkiiba isku adkaynayaan. Markay isku adkeeyaanba Allahna waa ku sii adkeeyaan, markay isku adkeeyaan waa lagu sii adkeeyaa, ilaa markii dambe neefkii ay heleen. Markay heleen neefkii baa la gowracay. Markii la gowracay nabiyullaahi Muusa wuxuu amray qayb ka mida neefkaasi hilibkiisa ninkii meydka ahaa ha lagu dhufto. Ninkii meydka ahaa baa lagu dhuftay. Markii lagu dhuftayna Allah waa nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Markuu ninkii noolaaday yaa la weydiiyo la yidhi yaa ku dilay? Markaasuu yidhi hebel baa i dilay. Markiina waa dhintay ninkii, Ilahay waa oofsaday, leanna maqsadkii laga lahaa waa la gaaray, wuu dhintay ninkii. Qisadaa marka saasay noogu sheegi. Waxay marka mufasiriintu leeyihiin badankeed markaa fiirisid waxa horta marjica qisada faahfaahinteeda waa min kutubi bani Israa'iil wax laga soo ururshay weeyaan. Israa'iiliyaadka wax laga soo ururiyey u badan yihiin. Israa'iiliyaadkana kulligii wada ka kac lagama dhigine. Waxaa la yidhi yacni maaragtay laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum, yacni hana beeninina hana rumayninina. Masaa-ishaan oo kale marka waxay ka sheegaan oo kaleeto waa la iska qaadan karaa, inkastoo aad uga badbadiyaan, aad bay uga badbadiyaan. Marka waxay leeyihiin sababka laba nin yacni maaragtay nin iyo in adeerkii ayaa jiray. Ninkan la dilayo nin hani buu ahaa, xoolow lahaa, awlaad iyo reer kale iyo wax kaloo dhaxlana ma jirin ilaa midkaa in adeerkiisa mooye. In adeerkaa dad dhaxlaba ugu soo horreeyey. Marka in adeerkiibaa marka wuxuu dhararsaday, waa faqiir marka ninka in adeerkana nin xoolala maaha. Wuxuu leeyahy ninkan muu kaa dhinto aad xoolaha dhaxashide. Ninkii waa dhiman waaye. Markuu dhiman waayo yidhi marka adiga khaariji, isagaa dilay, saasay leeyihin kutubta tafaasiirta saasay qorayaan. Markuu dilay ayuu inta qaaday buu qoyskiisii mooye ciddiisii mooye cid kaloo reer banu Israa'iil ka midabuu meydkii geeyey agtiisa. Subaxii markuu waaga baryeyba wuxuu la soo istaagay ninkii idinkaa iga disheen, isagaana xalay dilay. Wuxuu yidhi ninkaasaa disheen, diyadiisaa idinka rabaa. Sidaas bay leeyihiin. Markaasuu maaragtay qisadaa nabiyullahi Muuse saas loola tegey, qoladii ay inkirtay. Marka haddii yacni waagaas nabiyullaahi Muuse mucjizadaasaa lagu nooleeyey, la siiyey neefkaa, marka sidaasaa maaragtay loogu dhuftay, Ilaahna waa nooleeyey subxaana wa tacaala. Laakiin annagoo kale muslimiinta hadday qisadaasoo kale dhacdo masalan tusaale ahaan oo qof intuu qof dilo qolo kale ay ku nafsato, annaga waxaana loo samey waxa la yidhahdaa alqisaama. Qisaama la yidhahdaa, abbaab dhan oo kutubta ay qoraan waay.
Alqasaamaa la yidhaahdaa. Yacni 50 dhaaroodoo qofkan aad dhaarsanaysaa, adaa dhaaranayo, diyadaadaad yeelanaysaa inay dadkan kaa dileen baa 50 dhaarood u dhaaranaysaa. Marka annaga qaabkaasa qasaamadaasaa nala siiyey aan ku maaragta leenahay, laakiin qoladaa mucjizadaasu Ilahay ku kala saaray subxaana wa tacaala. Uma aayaddan waxay tusinaysaa Allah inuu yacni awooddiisa ixyaau lmowta inuu leeyahy, wuxuu doono noolayn karo. Walidaalika suuratu lbaqara dhexdeeda waxaad ku arki doontaan 5 jeer ayaad arkaysaan dad dhintay oo lasoo noolaynayo. Mid waa soo marnay, yacni markii reer bani Israa'iil ee saaciqada ay ku dhacday, Allah sooma soo noolayn. Uma bacatnaakum min bacdi mowtikum lacallakum tashkuruun. Yacni markay munaajaadkii tageenay dhaheen lan nu'mina laka xataa nara Allaha jaara, saaciqa ku dhacday, waa la halaagay, haddana Ilahay waa soo nooleeyey. Allah inuu dad adduunka dhinto uu soo nooleeyey taasaa ka mid a. Tii koobaad wey. Tan labaad waa middan oo ninkaan ay iska dileen reer bani Israa'iil lasoo noolaynayo. Tan saddexaad waxaa weeye alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowti faqaala lahum allahu muutuu uma axyaahum. Dad inta mowt ayagoo ka cararaayo, dhimasho ka cararaayo, cararay magaaladooda ka tegey oo Ilaahay ou dilay, haddana lasoo nooleeyey. Waa arki doonna insha Allahu tacaala. Qisadaas afraad oon ku arki doonno waa ninkii inta qaryo baaba'day u yimid, yidhi maaragtay war qaryadan see Ilaahay u noolaynaya, ow kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha. Yani muxuu yidhi? Qaala anaa yuxyi hadihi allahu bacda mowtiha faamaatahu allahu 100 caamin uma bacatahu. Oo asagii laftiisa haddana la dilay, lala soo nooleeyey 100 sano markuu dhinsanaa kadib ou alla soo nooleeyey. Tan afraad waxa weeye Nabiyullaahi Ibraahim qaala rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta qaala awalam tu'min qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbii qaala fakhud arbacata min altayri fasurhunna ilayka uma ajcal cala kuli jabalin minhuna juz'a uma adcuhunna ya'tiinaka sacya. Shimbirihii marka intuu googooyey, hilibkooda isku qasay, afar buurood oo kala saaray, shimbirihii Ilaahay uu soo nooleeyey. Yacni afarta shantaasba Allah inuu awood u leeyahay adduunka maadaama uu sidaa u nooleeyey, aakhare inuu awoodi karo dadkaan o dhan inuu soo nooleeyo. Aayaddaanna waa lagu khatimi doona, waan arki doona insha Allahu tacaala. Marka qisadu waa sidaas weeyaan. Waid wakti ka sheekeeya reer bani Israa'iilow, qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse uu yidhi liqowmi dadkiisa uu ku yidhi ina Allaha alla ya'murukum wuxuu idin farayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan neef lo ah inaad gowracdaan, sac inaad gowracdaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen atattakhidunaa huzwa, kuwa lagu jeesjeesa miyaad naga yeelanaysaa, waad ugu jeesjeesaysaa miyaa Muusow? Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi acuudu billaahi allaan ka magangelaya an akuuna inaan ahaado min aljaahiliin, dadka jaahiliinta inaan ka mid noqdo ayaan Rabbi ka magangelaya. Qaaluu idcuu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hiya. Aayaddan hore waxay weydiinayaan da'deeda. Yacni waxaa la yidhi neef gowraca baa la yidhi, baqara baa la yidhi, waa la nakireeyey sooma jeedid, idbaxuu baqaratan. Marka ayi baqara hadday gowracaan, neef un hadday iska soo qabtaanoo gowracaan waa u gudi lahayd. Walidaalika laakiin waa isku adkeeyeen sida maaragtay Cabdullahi bni Cabbaas oo kale uu leeyahay low akhaduu adnaa baqaratan iktafuu biha walaakinahum shaddaduu fashaddada allahu calayhim. Way isku adkeeyeen, neef keliya ka gudi lahaa, way isku adkeeyeen, Allahna waa ku adkeeyey. Marka waxay qaaluu waxay yidhaahdeen udcu bari Muusow lanaa annaga rabbaka rabbigaaga noo bari, yubayin ha caddeeyo lanaa annaga ha noo caddeeyo maa hiya baqaradaasi waxay tahay. Yacni hadda waxa ay tahay ma ayna sheegin, laakiin jawaabta nabiyullaahi Muusa laga fahmaya. Waxay ay dalbeen waa sinigeeda iyo da'deeda wey, meeqay jirtaa neefka aan gowracayno waa meeqa jir. Yacni waa dhib ay iyagu raadsadeen sooma jeedin, dhib neef gowraca la markaasay dhaheen meeqa jir wey neefka aan gowracayno noo sheeg. Qaala markaasuu nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi innahu Allah yaquulu wuxuu odhani, Allah wuxuu idin leeyahay inahaa yacni maaragtay baqaradii iyo neefkii baqaratun waa neef maaragtay lo aho saca weeyaan, taasoo laa faaridun mid duq ah aan ahayn oo kabiiratu sinni ah, walaa bikrun mid yarna aan ahayn weeyaan oo sagiiro ahoo yarna aanan ahayn, mana weyna mid yarna ma aha, cawaanun mid dhexdhexaysata weeye bayna dalika ay bayna alfaaridi waalbikri, mid dhexdhexaysata weeyaan, cawaanun bayna dalik yacni wasatun bayna dalika la yidhahda, ama nasafun bayna alkabiirati waalsagiira, labadooda udhexaysaa, tan yar iyo midda weyn bay udhexaysaa, sidaasaa la yidhahdaa. Yacni hadda yani cawaanka asal ahaan waxaa la yidhahdaa waa wasat ama nasaf baa la yidhahdaa. Waxaad odhanaysaa cawanat ilmar'atu, haweentii baa dhexdhexaysatay Idaa zaadat calaa 30 baa la yidhahdaa. Haweenta hadday 30 sano dhaafto waxaa la yidhahdaa cawanat ilmar'atu tacwiina, saasaa la yidhahdaa. Way dhexdhexaysatay, yacni gabarnimadii iyo dhallinyaronimadiina way ka tagtay, da'dii weyneedna ma aynan gaarin, meel dhexay joogtaa, sidaasoo kale weeyaan. Marka cawaanun mid dhexdhexaysata weeye, bayna daalika yaraanta iyo weyninka dhexdooda mid dhexdhexaysata weye, mana yara mana weyna, mid da'weyna ma aha, mid da'yarna ma aha. Ee fafcaluu sameeya maa tu'maruuna waxa la idin farayo, Allah wuxuu idin farayo la imaado, bal su'aashan badan iska daaya. Haddii marka ay inta raadiyaan neef dhexdhexaada ay qalaan oo lo ah, waa ka gudi lahayd, waxbay ahaan lahayd. Maye reer banu Israiil dee tacanut baaba lagu yaqaana iyo cinaad ayay macruuf ku yihiin. Qaaluu haddana waxay yidhaahdeen udcu bari Muusow lanaa annaga rabbaka rabbigaaga noo bari, yubayin ha caddeeye lanaa annaga ha noo caddeeye maa lownuhaa midabkeedu waa maxay, yacni midabkay leedahay, yacni ma guduudba ma caddaanba ma madooba, waxaan loo dirsanin bay ayagana haddana weydiisteen, noo sheeg bay dheheen midabkeedu wuxu uu yahay. Qaala markaasuu Allah nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi innahu Allah yaquulu wuxuu odhanayaa uu idin leeyahay innahaa baqaradii sici baqaratun baqaro oo saca weeyaan, taasoo safraa'u midabkan asfarka la yidhaahdo waay. Asfar waxaa la yidhahdaa midkan yalowga la yidhahdo ama jaallaha la yidhahdo weeyaan, midabkaas ayaa loo jeedaa safraaga, sidaasaa la yidhahdaa. Marka asufratu almacruufa yaa loo jeedaa. Culammada qaar dhahayo aswad ku fasiraayo Xasanubasri soo guuriyaan, waa radiyaan culammada wax badan, lianna asfar lama yidhaahdo, lianna wuxuu leeyahay midabka madowga ah qofka ma farax geliyo, sidaa arki doontaan. Marka safraa'u waa midaan asfarka ahe, yacni maaragtay yalowga ah weeyaan, jaallada ah weeyaan. Faaqicun mid uu saafi yahay weeye, lownuhaa midabkeeduna uu saafi yahay weeyaan. Faaqicun yacni lownuhaa, faqaca lownuhaa baad odhani idaa khalasat sufratuhu, sufranimadan midabkan asfarka markuu aad u ifayo ayaa la yidhaahdaa. Saciid ibnu Jubayr oo kale wuxuu leeyahay saafiyatan lownuhaa buu leeyahay, midabkeeda saafiyatan lowni markay tahay midabkeeda uu saafi yahay baa loo jeedaa. Walidaalika waxaa la yidhahdaa fuquuca, alfuquucu waxay dhahaan yani waxay ku sheegaan ashaddu maa yakuunu min asufrati wa ansafu, sufrada midabka la yidhahda midka ugu maaragtay ugu nadiifka badan oo aad ugu yani maaragtay asfarnimadiisa aad u muuqato, kaasaa loo jeedaa weeye. Faaqicun ou saafi yahay lownuhaa midabkeeda asfarnimada uu maaragtay yahay. Yani Soomaaliga asfar waxa lagu yidhaahdo yani maxay dhahaan, boorboorna ma ahan wax saas camal mise yani ya asfar maxaa loo yaqaanaa, buura waa la yidhahda, waa wax saasoo kale dhahaan, midab noocaasoo kalaa weeyaan, boor boor camal yani waa saas weeyaan. Kaasoo tasuru nnaadiriina, midabkaasoo tasuru farax geliso annaadiriina dadka fiirinayo, dadka eegaya fiirinaya ee ku farxaan, yacni midab aad kuu soo jiidanayo weeyaan, kaasay leedahay. Yani waa lagu sii adkeeyey, sooma jeedin, hal midab baa loo yeelo awal, mid madow hadduu gowraco, mid cad gowraco, mid isku dhex darsan midabba hadduu gowraco, way lahaayeen. Laakiin hadda asfar oo weliba faaqicaha laga rabaa, saafi ah oo aanan qarsoonayn. Markay intaas ogaadeenoo loo sheegay bay haddana waxay yidhahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa noo bari rabbaka rabbigaaga noo bari Muusow, yubayin ha caddeeye lanaa annaga maa hiya, baqaradu waxay tahay noo caddeeyo. Maxay u jeedaa marka? Jawaabta nabiyullaahi Muusa laga fahmaya waxa weeyaan, waxay u jeedaan maa hiyada dhowr arrimood bay kulansatay. Horta mid shaqaysa miyaa, ma lagu shaqeeyey mise laguma shaqaynin, waa qodob. Tan labaad waxay leeyihiin mid maaragtay maxaa la yidhahdaa bar ma leedahay mise midabkeeda keligeed wax barabara ma leedahay mise waa midabkan keligii, yacni wax ceeba ma leedahay, waxyaalo sidaasoo kale bay weydiinayaan. Maa hiya bay dheheen, noo sheeg waxay tahay. Qaala markaas yani waxay yidhahdeen udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hiya. Markaasay cillo raaciyeen, waxay dhaheen ina albaqara yacni lo'dii tashaabahad way isku ekaatay calaynaa annaga iskaga kaaya darsantay, waa kala saari weynaye waxay tahay noo sheeg, yacni ma kala garan karne. Marka noocay tahay ma mid shaqaysaa, bara may leedahay, sidaan miya, waxbay dhaheen. Wa innaa annaguna in shaa allahu alla hadduu doono lamuhtaduuna kuwa ku hanuuniyo heli doonaan nahaye, neefkaas waan heli doonnaa, waanu ku hanuuni doonaaye, yacni maaragtay bal noo sheeg wuxuu yahay. Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi innahu Allah yaquulu wuxuu odhani innahaa baqaradii neefkii baqaratun sacwey laa daluulun Mid la layliyey aan ahayn, mudallalatun lilxarfi, yani maaragtay, yani mudallalatun bilcamal, laa mudallalatun bilcamal, mid shaqo lagu layliyey ma aha oo lagu shaqaystay ma aha. Taasi tii baa la fasiroo la yidhi taasoo tuhiiru alarda, dhulka qodo oo beeraha lagu qodo ma aha. Mid dhulka lagu qodo beeraha lagaga shaqaysiiyey ma aha weeyaan, laanna beeraha waa lagu qotaa, maaragtay, lo'da waa lagu qodaa weeyaan. Walaa tasqi alxarha, walaa tasqi mid maaragtay waraabisana ma aha alxarha, beeraha waraabiso, beerahana laguma waraabiyo oo biyo laguma keeno, laguma waxeeyo taasoo kale. Musallamatun, mid saxiixa ahoo wax ceeba aan lahayn wey. Yacni musallamatun aa loo jeeda, laa cayba fiiha, saxiixatun laa cayba fiiha, wax ceebo ay leedahayna aanan jirin. Laa shiyata fiiha, laa shiyata barna fiiha, iyada dhexdeeda kuma sugnaanin, wax bar ahoo ku suganna lama arko. Yani sidaasuu leeyahay, laa shiyata fiiha, wax ku sugan oo bar ahna ma laha. Jasadkeedii iftiinkeedu waa sidii midabka asfarka ahaabay leedahay, wax ku sugan ma jiro weeyaan. Laa shiyata fiiha. Intaas yani int neef sidaas xaggee ka keenaya? Mid maaragtay aan weynayn, aan yarayn, midabkiisu asfar yahay, midaan beero lagu shaqaynin, midaan camalba lagu qabanin, dhulka aan lagu qodin, maaragtay beeraha lagu waraabinin, yacni wax ceeboy leedahay aanan jirin, barna aysan ku sugnaynoo barabara iyo dhibca dhibca midna aanan lahayn. Waa isxujeeyey markaasa intaas Ilahay kusii xujeeyey subxaana wa tacaala. Markii halkaa marayso arrinta ku adkaatay ay waxay yidhahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen, alaana haddeertaan baad ji'ta la timid bilxaqi, xaqii baad la timid, yacni alaana bayanta lana alxaqiiqa, haddaad xaqiiqadii noo caddaysay, ka hor xaqiiqadii nooma caddaanin, hadday noo caddahay bay yidhahdeen. Way raadiyeeno neefka waa soo heleen. Israa'iiliyaad fara badanay meesha ka sheegaan, neefkaas wiil yar baa iska lahaa oo aabbihii oo maaragtay dibi suuqa wax adiga maaragtay aan macno lahayn oo israa'iiliyaadoo tiro badan ayay maaragtay dhex geliyaano. Wiilkiibaa markii dambeeto aabbihii ka dhinto, hooyadiibu baarri u ahaan jirayo, wiilkii soo baarri hooyada ugu ahaa ayaa maaragtay waxay tihi aabbahabaa waa dibi maaragtay weyl oo suuqa wuxuu geliyay, duurka uu kaga soo tegay kayntiyo, weyshiibuu raadiyo, doon oo raadi, duurkaasu ku kortayo, weyshiibuu raadiyo, weyshiibuu dhaariyeyo, waa u soo ordayo, weyshii asagaa wada hadlayo, waxbay daldalaan. Israa'iiliyada la yidhaha waxaasoo dhan marka ictibaar ma leh, waa ka soconayna, wax qiimahay leeyihin ma leh. Ugu dambayn waxay leeyihiin malag baa inta u yimid wiilka oo wuxuu ku yidhi, yacni maaragtay neefkan ha iibinina, hooyadaa ku dheh, ila hooyadii waxaysan la ogolaanin ma iibinaye. Muusa imaan doono, dad isdiriray ayuu u imaan doonaa, markaasaa maqaarkiisoo dahaba lagaa siin doonaa, ilaa neef noocan oo kale lama heli karo, waa kaas keliya hayo ay leeyihiin. Markaasaa maqaarkiisoo dahabaa la siiyey, saasay leeyihiin. Calaa kulli xaal wax ka jira waa wax iska israa'iiliyada sheeko ah weeyaan. Marka qaaluu alaana ji'ta bilxaqi, haddaad xaqii la timidayta, xaqiiqadii haddaan helnay. Fadabaxuuhaa, neefkii lo'da ahaa way gowraceen. Wamaa kaaduu yafcaluun, wamaa kaaduu mana aynan sigin, yafcaluuna inay falaan. Wamaa kaaduu yafcaluun mufasiriinta macaani badanay ku sheegaan, laakiin hal macnoo Cabdullahi bni Cabbaas uu ku fasirayo ayaan ka soo qaadanaynaa. Waxa weeye wamaa kaaduu anlaa yafcaluu wey. Wamaa kaaduuda macnaheedu waxa weye kaaduu waxay sigeen, yafcaluu anlaa yafcaluu inaynan samaynin bayba sigeen weeyaan, inaynan samaynin ayay sigeen. Markaasuu leeyahay walam yakun dalika aladii araaduu, inay gowracaan ma aynan doonaynin, liannahum araaduu anlaa yadbaxuu, inaysan gowracin bay doonayen. Waxay nabiyullaahi Muuse u wareerinayaan oo hadba mar dhinac uga imaanayaan inay neef gowracaanba ma rabin, laakiin qadarkiibaa ka xoog batayoo waa la maaragtay inay gowracaan sidaasaa Ilahay ugu khasbay weeyaan. Wamaa kaaduu yafcaluun, yacni kaaduu anlaa yafcaluu, waxay sigeen inaynan samaynin ayay sigeen. Macnahaasaan u daysanaynaa weeyaan. Waid qataltum, marka hadalka aayaddii mu'akhirada ahayd xagga tilaawada lafdiga macnahana ku horraysay waatan. Waid waqti ka sheekeeya, xusuusta reer bani Israa'iilu, qataltum aad disheen, nafsan naf aad disheen. Hadda naf unbaa la yidhi, nin miyaa naag miyaa waxay tahay lama sheegin, laakiin aayadda dambaan ka ogaanayna waa nin wey. Maxaa yeelay damiirkaa la tadkiirin doonaa, faqulna dribuuhu baa la dhihi doonaa, waa nin weeyaan waxay dileen. Waid waqti ka sheekay qataltum aad disheen, nafsan naf aad disheen, markaad disheenna faddaara'tum aad isku celceliseen, yacni ikhtalaftum watanaasactum aa loo jeedaa. Faddaara'tum aad isku khilaafteenoo isku rirideen, qaarkiin qaarka kale ku riday. Maxaa yeele ficilka asalkiisa faddaara'tum taan wuxuu ahaa tadaara'tum ayuu ficilku ahaa, tadaara'tum uu ahaa. Markaasaa la takhfiifiyey ta'dii oo tadaaragtum uu ka bilaabanayay, Baa daal loo bedelay. Markaasay daalkii labada daal, daalka horaa la reebay, labadii daalaa la isku idqaamay. Qaacidadii sarfiyada waa taqaanaan: ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani bacda faa'i lkalima udqima axaduhuma fi alaakhar bishardi taskiin alawali wa taxriiki thaniya la yidhahda. Labadoodii markii la isku shiday, xaraf reeba laguma dhawaaqi karo, hamsatulwasligaa loo soo jiitay, iddaara'tumaa la yidhi. Markaasaa fa'dii xagga laga soo gelay, faaul cadfiga ahayd, faddaara'tum. Marka sidaasay yani ku timid. Asalku tadaara'tum weeyaan. Tadaara'tum darcigana asal ahaan waxaa la yidhahdaa waa addafcu wey, isku celcelinta la yidhahda, dafciga, isku reereebidda. Idinkaa disheen, maya annaga ma dilin, saasoo kale hadalkaasaa loo jeeda. Fadaara'tum aa isku tuurtuurteenoo qaarkiin qaarka kale, fiihaa naftii dhexdeeda dilkeedii, fii qatliha, annagaa dilay iyo idinkaa dilina aa isku tuurtuurteen. Wallaahu alle mukhrijun allihii soo saari weeye, maa shay buu soo saari kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwa qariyo. Wixii aad qarinaysaan Rabbi baa soo saarayo. Neefkii baa la gowracay ilane. Markaasaa faqulnaa waxaan nidhi idribuuhu, neefkan idribuu dhufta, hu maydkii waxaad ku dhufataan, bibacdihaa neefka qaarkii ku dhufta. Bacdigaasay maaragtay isku qabsadaan oo aad xagee buu ahaa, ma garabkuu ahaa, maya cajbu danabka mau ahaa meesha ugu dambayso, maya saanuu ahaa, maya carabkuu ahaa, maya yacni wax laa taa'ila taxtaha, wax faa'iidaaho ku jiro. Haddii maanta yacni alla bacdi buu ka cabiree, hadduu wax nafciya uu noogu jiri lahaa inuu garab yahay iyo inuu dabada yahay, yani dabagibinta uu yahay, haddii wax nafciya faa'iido noogu jiri lahaa ilaa allaha noo sheegi lahaa, laakiinna looma sheegin. Bacdigaa la yidhi, annagana bacdigaa u daynayna, saas inaa u daysadaa fiican. Faqulna idribuuhu, faqulnaa waxaan idhi idribuuhu ku dhufta maydkii, bibacdihaa baqaradii neefkii loo ahaa qaarkiisa, jirkiisa hilibkiisa qayb ka mida ku dhufta. Markaasay ku dhufteen. Fadarabuuhu faaxyaahu allahu, xadafkaasaa meesha ku jiro. Markii ay ku dhufteen baa Allah soo nooleeyey. Markaasuu hadlay oo wixii laga rabay ou sheegay maqsuudkiisii weeyaan. Kadalika ay mila dalika alixyaa'i, noolaynta ninkaas aan soo noolaynay oo kale ayuu yuxyi llaahu alla nooleeyaa almowta, kuwa dhintana Ilahay saas u soo noolayn maalinta qiyaamaha. Maalinta qiyaamaha dadka dhintana saas u nooleeya. Wayuriikum alla wuu idin tusi aayaatihi, aayadihiisuu idin tusaya, lacallakum waxaad mudan. Waa mucjizaadki wey, mucjiza wa qof dhintay oo laisku haystay inuu Ilahay inta soo nooleeyo, ciddii dishay ou sheego, haddana meeshiisa uu Rabbi ku oofsadaa, waa mucjizo, waa aayaad Ilaahay maarata mucjizaadkiisa ka mid ah, calaamaadkiisa tusinaayo maarata inuu waaxid yahay oo khaaliq yahay oo muxyi lmowta uu yahay, Allah waxa dhinta soo nooleeyo calaamo ku tusinaysa weeyaan. Wayuriikum Allah wuu idin tusi aayaatihi, calaamooyinkiisii ilaahnimadiisii macbuudnimadiisa tusinaysay ayuu Rabbi idin tusaya, lacallakum waxaad mudantihiin tacqiluuna inaad garataan. Uma qasad quluubukum, uma intaa dabadeed qasad way angegtay, way qallashay, quluubukum qalbigii, qalbiyaashiinni way qallaleen reer Bani Israiil haddaad tihiin, min bacdi dalika mawaafiiqdaas ama min bacdi dalika alixyaa'i, noolayntaa meydka laidiin soo nooleeyaad u jeedeen dabadeed baa qalbigiinna qallalay. Markaasaad awaamirtii Nebigao dhan ba aad diidaysaan weeyaan. Fa hiya marka quluubtiinnii kalxijaarati, dhagxaantoo kale la mid tahay. Sida dhagaxa u qallalan yahay baa qalbigiinana u qallalan yahay. Aw ashaddu, wa ashaddu, awda bimacna alwaaw way ka dhigaan. Wa ashaddu mid adeeg badan weeye, qaswatan xagga adayga ayayba ka adeeg badan tahay dhagxaanta, qalbigiinaaba ka adagba, dhagaxa qalbigiinaa ka adag. Maxaa yeelay dhagaxii baa la tusaalaynaya, waxyaalaha maalan uu kaga jilicsan yahay baa la tusini. Wa ina min alxijaarati, dhagxaantii waxaa ka mid a, lamaa dhagxaan baa ka mida, dhagax baa ka mida, yatafajaru ou ka soo burqado minhu xaggiisa alanhaaru, webiyaalku ay ka yimaadaan, ilaa ka buqo. Markaasay dhagaxa dhexdiisa biyo ka soo daadanaya iska socdaan ilaa webiyaasha ay buuxiyaan baad arkaysaa. Dhagaxii kaas baa ka mid ah. Wa ina minhaa dhagxaantii waxaa ka mid a, lamaa dhagax baa ka mid a, yashaqaqu dildilaacayo, yani asalka yatashaqaqu buu ahaa, markaasaa yashaqaqu, yani maaragtay ta'dii ishiinkii baa laisku idqaamay, laisdhexgeliyey. Lamaa dhagax baa ka mida yashaqaqu dildilaacaya baa ka mid ah, oo markuu dildilaaco fayakhruju uu ka soo baxo minhu xaggiisa almaau, biyihii ay ka soo baxaan. Dhagaxaas waxa weeye waa markii maalan yani waxaan la yidhaahdo maaragtay dhulgariirka ama volkaanooyinka waxa la yidhahdo iyo qaraxyada, markii dhagaxaan meeshaan uu qarxo, dhulkan waxaa ka soo baxay meeshuu fadhiyey biyuhu, ama ha dareereen ama yaysan dareerine, biyaha ka imaanaya meeshii dhagaxa uu ka qarxay oo kaleeto uu ka dildilaacay. Markaasoo kale biyahaasa ka soo baxayo, ama ha socdeen ama yay soconin. Wa ina minhaa dhagxaantii waxaa ka mid a, lamaa dhagax baa ka mid a, yahbitu soo hoobanayo min khashyati illaahi, cabsi Ilaahay darteed la soo dhacaya baa ka mid ah.
Yeele Ilahay Qur'aanku noogu sheegay: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Dhagxaanta haddii Qur'aanka annagana lagu soo dejiyey lagu dejin lahaa, dhagxaanta Ilaahay khushuuc dartiis ayay la dildillaaci lahayn, Allah u khushuucsan yihiin. Marka sidaasuu Rabbi leeyahay, min khashyati illaahi, Allah cabsidiisa dartii ayay la soo hoobanayaan, dhagxaan la soo hoobanaysaa ka mid ah. Wama allaahu, alla ma aha, bihaafilin, allihii halmaamsan, camaa tacmaluuna. Waa tahdiid wey, waxaad samaynaysaan Rabbi waa og yahay, wuuna idinku xisaabini. Sidaasaa loo jeedaa weeyaan. Marka yacni sababta uu qalbigooda la qallalay aayaddan nooma sheegin, laakiin Qur'aanka meelo kaloo Rabbi noogu sheegay fi suurati Almaa'ida: fabima naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Qalbigooda markaas mid qallalan buu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala, maadaama ballantii ay buriyeen, waana la lacnada, qalbigoodana waa la qallajiyey weeyaan. Wallahu subxana wa tacala aclam.